Qof kasta oo dembi sameeyo oo ummadda ummad wax lagu aamina dhacay. Actually, I think wasiirka arrimaha dibadda Somaliland qoyskiisaaba tusaale ku filan ba. I think qofka ugu caansan waayo la yaqaanaba, and that's the value maamo, yani lacagtii ummadaas laga dhacay doorashada lagu galay. Actually, even effectively doorashadii Somaliland waxyaabihii lagu kala guuleystay and publicly asagoo banaanka taagna jirta.
Inanta egaska ahayd lamaba xukumin. Marka la xukumo ka hadal, xukun kama
Waa la xukumay, waa la xukumay.
Soo dhig halkaa xukunkeedii.
Waa akhris.
Markii la rabay in Berbera la yimaado, Maraykanku yimaado, inantaasa soo dhex gasho carqaladisay. Waan dhegaysanayay. Ma noogu celin kartaa sheekada? Because anigu dadka I don't know, wax yar baan ka dhacsanaa, so hadda haddaad ku celiso waan jeclaan lahaa inaan dhegaysto.
Ha. Ha. Ha, anaa ku celinaya. Absolutely. Taariikh cajiiba runtii weeyaan. Ilhaan waxay ku magacownayd siyaasadda Maraykanka ee Bariga Africa ee aqalka Congresska ku magacownayd. So Ilhaan waxay heshay xogtii ahayd in Maraykanku base uu soo degayo, in biilkii lasoo dhigay waxa weeyaan Berbera baseka Maraykanku ka helayay, in already waxa weeyaan ciidanka Maraykanku yimaadeen Berbera yimaadeen, oo ay sameynayeen in ciidanka Somaliland iyo ciidanka Kenya, ciidanka Bariga Africa runtii isku dhafan tababar ay wada sameeyaan. So beriga waa kuwii kulmeen Nuux Taani iyo taliyihii nimanka African wada kulmeen. Ilhaan berigaa waxay soo qaaday safar ee ku timid mataqaanaaye meeshan la dhaho Garowe iyo mataqaana Muqdisho. Xog baa siisay, waxay tiri arrinkan si loo carqaladeeyo waxay tiri Maraykanka, waxay tiri maanta waa naga dhamaatay, Maraykanka waa naga dhamaatay, xisbigii aanu xitaa isku saddex bay tiri maanta wuxuu uu qaatay dagaal ah in China waxay la dagaalamo oo China waxa weeye laga saaro Bariga Africa. Cidda keliya maanta waxa weeyaan Chiinana aan dhulkooda joogin waa Somaliland weeyaan. Taiwanna loo cajiib wadaa bay tiri. So maanta waa in laga hortaga. Marka waa kuwii sameeyeen dagaal soo qaadeen Puntland iyo dadkii wada socday ay dagaal soo qaadaan. Ilhaan dembiga intaa leeba gashay, xitaa xogtii Maraykanka gudbisay ee Soomaaliya waxa weeye gudbisay, iyadoo markaa iyadoo Somaliland waxbay ka hortegaysaa. Dhibkaasi Ilhaan waxa weeyaan Somaliland u geysatay iyo lobby fara badan oo dowladda Soomaaliya ay Ilhaan siin jirtay, lacagii deeqaha lagu baaqi jiray ayaa inta loo diro Ilhaan la dhihi jiray waxa weeye kaga olole gudaha waxa weeye Maraykanka iyo xildhibaanada waxa weeyaan Congress fadhiya, oo arrin kastoo Somaliland waxa weeyaan dan u ah meesha waxa weeyaan laga saaro. Biilkiina markii runtii way saareen. Waxay kale markiiba saareen in ciidanka Somaliland marna aanay marnaba la tababaran ciidamadii Bariga Africa oo beriga waxa weeye laga reebay. Waxay kaloo sameeyeen in ninkii Nigeriankaaye isna lobbiga haystay, lawyerka ahaa, oo nimankii kusoo xidheen ONLF iyo TPLF markii hore difaaci jiray, ninkaas wuxuu rabay inuu Maraykanku ay saaraan cunaqabatayn saraakiisha Ethiopia saaraan. So halkaasay kasoo qaateen nimankii waxa weeye ONLF. Kan yara la dhaho Yaasiin la halkan soo galaaba dee runtii ku fahan jiray, dhihi jiray safiirkiini wuu hadli kari waayuu yidhi. Yani lobbiga awoodda inta xilligaa jiray ee lahaa Congress gudaha iyo lobbigii lacagihii Soomaaliya soo dirisay ee Maraykan laga dhex waday. Safiirkeenii isagoo daawanaya baa Somaliland labadii interesti ahaa in ciidanka Somalilandna ay Maraykan la tababartaan, biiskii meesha laga saaray, isla markiiba laga saaray. Dagaalkii la soconna waa tii mataqaan lagu soo qaaday. Waxaa kaloo jirtay in mar kasta Maraykanku soo saarayey iyo nimanka Yurubiyaanku eedeymo ay Somaliland leeyihiin Laascaanood kaga baxa. Marka dembiga intaa leeg iyagoo dee systemka marka isticmaalaya bay Ilhaan gashay. Laakiin maanta dhaqaalihii meesha waa laga Soomaaliya waa laga jaray loobigii.
Marka kaama dhexgelaya sidii gabadhii hore. Soo marka Ilhaan qayb bay ka ahayd dagaalkii ka dhacay Somaliland iyo dadkii ku dhintay, mas-uuliyad bay ku leedahay, soo maaha?
Iyadaaba hogaaminaysaba, iyadaaba dhiirigelisaba, tiri maanta waa ama meesha maanta in la carqalada weeyaan ama waxa weeyaan Somaliland ku diisay. Gabadha xogtan keentay baa runtii sirta Maraykanka waxa weeyaan halkan keentay baa, laakiin maanta afkeeda maanta ilaalinaysa maanta.
So markaa xaqii baa feeraha ka dilaacay oo innaga inaan loobi iyo waxba toona qabsan bay afkeeda ka hadasho, dabeedna waa la turjubo, dabeedna Maraykankii oo dhan baa ku kaco, dabeedna turjubaantii bay arkeen, sow maaha? Guilty sow maaha gabadhaas?
Guilty weeyaan, absolutely.
Horta qodobo badan baa ka hadasheen saaka. Marka ugu horeysa waxaan socdaa Minnesota iyo Maraykan. Minnesota Maraykan oo dhan maaha, Minnesota horta waa bilowgii weeyaan, waa tip of the iceberg baa la yidhahdaa. Waa furitaanka hore ayaa Minnesota lagu daahfuray. Minnesota waxay noqotay meel qurun iyo isdabamarin iyo musuq maasuq iyo wax la dhaco iyo ma garanaysaa iyo dhammaantoodba waxa ay noqotay goob sanka laga qabsay sanka. Waxaa samaynayaana waa dad reer Soomaaliya ah.
Innagu haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan waa waxaynu sheegaynayno waa wixii aynu xaggaa East Africa iyo Somaliland iyo Soomaaliya dhibtay inagu hayeen ayay la yimaadeen. Marka soo waxaan arkayay meelo la leeyahay reer qolada reer Soomaaliya Maraykan bay doonayaan inay Soomaaliya oo keli oo kale ka dhigaan. Mindsetka dadkan shaqaynaya waa qof isagoo tukanaya ayuu haddana wax xadaya, isagoo tukanaya ayuu haddana wax dhacaya, isagoo tukanaya ayuu been sheegaya, isagoo tukanaya ayaanu wax allaale iyo wax uu qabanaya oo moral ground ma jiro uu. Marka horta marka ugu horeysa dad isku maqaama ma nihinayno. Been sideedii aad arkay. Waxaan inaynu soo afjarno oo dunida tusno dadka aynu la dhiilgaraynaa, dadka caynkana ee almost subhuman ah, ilmo yaroo xanuunsanaya oo lagu yidhi lacagtaas sii oo caano u sii oo raashin u sii, dadka intay lacagtaa dhaceen xawaalada ku shubtay Muqdisho iyo Nairobi kaga dhistay fooqaq iyo maxay ahayd fiilooyin ayaa horta innaga halkan inoogu imanayaan oo waxaa difaacaya. Waxa ay inagu haystaan ay leeyihiin waa maxaa u sheegaysaan idin? Qofku odhan maayo war waxaan samaynaya ee dadkan magac xumada keenaya ha la iska qabtay. Wuxuu leeyahay qurunkaa aynu dugsanne, qurunkan maxaad u sheegaysaan? Far right-ka iyo dadka xitaa middle classka, xitaa kuwa liberalka ah ayaa arrintan arkay imika meeshan meel inay tahay quruntay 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 oo mid walba oo la soo qabtaa 78 organisation ayaa maanta lagu hayaa, welina countkii wuu socdaa. Social mediaha iyo Twitterka iyo Fox News iyo any broadcasting channel aad eegto oo Maraykan ka socdaa oo arrimaha socialka ka hadlaya ee deegaanadu, waxaa focusku saaran yahay Minnesota. Minnesota waxay noqotay goob musuq maasuq uu hareeyey malaayiin haddaanay bilyanba gaadhin ama ka badnayn ayaa laga dhacay. Dadka laga dhacay waa dad masaakiina oo Soomaaliya oo ayaa laga dhacay. Magaxxumadaasi landrow de wayna haysataa guud ahaan, laakiin dee marba sar baa la jaraaye inaynu horta dadka tusno waxay dadkani yihiinay oo aynu nidhahno war Soomaali dee waa race wey wax weeyaan, waa magac guud weeyaan. Annagu Somaliland baanu nahay. Innaga hawsha inoo taallaa markaynu nimanka dhinac isaga dhigno inaynu dadka tusno waxay yihiin oo muraayadda aynu hor dhigno. Hadda imika waxay ka xanaaqayaan maxaa loo turjumaya waxaanu leenahay, maxaa laloo leeyahay musmaas baanu nahay. Odhan maayo qofkii isdaweyn maayo, waa qof xanuunsanayoo leh inaan xanuunsanayo muxuu dhakhtarku iigu sheegaya. Haddana waxaanu leenahay war waxaanaa tahay, waa tan muraayadii wejigaanu kaa saaraynaa, qofka caynkaasaa tahay, qofka isagoo khamiiska gaaban sita dadka dhacayaa tahay, qofka reeraha u kala saarayaa tahay, qofka marka aad danta doonaysana Soomaali ku adeegtaa tahay, aad markaad dantaada ka gaadhana powerkii anigu aanu ku gaarsiinay aanu ku geynay annaga nagu adeegsanayaa tahay. Marka arrintani arrin waktigeedii dhaaftay weeyaan. Xaqu dibirku ka dilaacaa baa leeyahay ama feedhaha niman meesha waxaa ka socdaa niman noocol minal maafiya ah oo ummaddii aragtay oo channel walba bal Twitterka feedkiina imika eega, meel walba waxaa ka socda meeshaa waxaa ka socda iyo quranka percentagekay ka yihiin iyo musuqay ka yihiin ba dadku waa yaaban yihiin. Xitaa madowgii caadiga ahaa ee dadkii madoobaayay iyaguba maxay ahayd low to middle income-ka ahaa ayaa yaabanoo le waxaan sidee u soconayaan, kani 200 milyan, kani 100 milyan, kani milyan, kani caynkan. Dabeedna waxay dadkan dad caadiyaba maaha. Waxa ay ka shaqaynayaan waa keligood bay shaqaysanayaan, garan maayaan war waxaan magac xumo iyo sumcad xumo ay u keenaysaan. Kiibaa imika intuu soo jeestuu ka odhanayaa waxana faafisaan maaha oo dee magaceen oo dhan bay kharibayaan. Dee magac ayaa kharibaya, adaa kharibiya joog, adigaagan baa kharibiya tuugga ah ee musuqmaasuqa ah ee ma garanaysaa foodada ku jira ee waxaan walaaqaya ee mar kasta oo investigation la sameeyey. Iminka investigation wuu bilaabmay, bilowgii weeyaane, waa arki doontaan waxa soo socdaa ka badan, waxa soo socdaa ka badan. Kii la qabtaa organizationkii keliya haddii la qabto waxaa laga helaya intaas oo wax loo isdabamarina. Waa nimanka heerka gaadhay inay dadka aan xanuunsanayn yidhahdo way xanuunsanayaan, walciyaadu billah. Ilmaha caafimaad qabaa lagu qoraya way xanuunsanayaan, dabeedna waxa la soo siiye loo soo siiyo caanaha iyo raashinka ayaa laga dhacaya oo laga qaadanaya. Hadda baleeg hadhowna wuxuu ku oranaya isku Soomaali baynu nahay, magaceenni baad waxaana abood ceebanaysa, adaa ceebaynaya. Waanaan u sheegayaa dunida inaadan qof caadi ahayn, waxa aanu la dhiilgalaynaana inay yihiin dad psychopath oo noocana oo aan garanaynin war waxaan yahay moral ground iyo waxay isku taagaanba aanay jirin oo everything goes ah, wax allaaliya wax xakamaynayaan aanay jirin. Waa wadaado halkaasuu soo istaagaya wuxuu oranaya waa lagu jihaadaya, waa wadaado halkaasuu soo istaagaya wuxuu odhanayaa doonyo dagaal ka dejiya, waa wadaado, waa qof shiciba. Marka dadkan aynu la hadlaynaa markay soo galaan inoo yimaadaan iyagu waxaan caadi bay u yihiin. Innagu waxa weeyaan waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadii tahay weeyaan.
Innagu inaad been sheegto, qofka been sheega xaggeena markhaati ma galo oo sumcaddan halkaasi kaga dhimatay. Qofka wax isdabamariya, innagu waxaynu odhan jirnay biidhiqaati, waa qofka marka karaamada halka ugu hooseysa weeyaan. Marka iyagu waxani waa wax caadiya, innaga inala yaaban yihiin. Waxaan maqli jiray qofka madaxa ku socdaa iyo kamijaha ku socdaa midba mid buu la yaabaa. Innagu waxaan la yaaban wasaa waxaan u samayn kartaa miyaadan diin iyo moral iyo wax ku qabtaaba aanay jirin? Sawdigan maaha tukanaya, maxay ku dhacday inaad inta aad waxaanoo waraaqa ah qorato, lacagtan aad dhacdo, aad dabeedna xawaalada geyso ood ku dhisato, haddana ku tukato? Sawdigan qur-aanka akhriyayee igaba badiya qur-aanku, muxuu kuu qaban weyday diintu? Sawdigan aayadaha soo daliishanaya, maxaa miyaadan caadi ahayn? Sida wuxuu ku leeyahay maya ee inaad ina sheegto maaha oo dee Soomaali baynu nahay. Soomaali ma nihin. Arrinta waa la fashilinayaa, waxay yihiin baa la tusayaa dunida oo dhan. Qof walowba wixii aad turjumi karto turjun, retweet gare waxaa ka soo baxa, waayo waxani dan bay u tahay dad masaakiina la dhacaya weeyaan. Marka dhacan in la joojiyaa, qof walowba halkaad ka qaban karto ka qabo. Waa xil ku saaran, waa xil diimeed. Carruurtaa yarada waxooda la dhacayo in laga joojiyo, lacagtaa la dhacayo, sumcad xumadaa ku dhacaysa. Waxaa dhacaya maanta waa sidaa aad Landrow sheegayseen, organizationadii ahaa, maxay ahayd dadka laga, maxay ahayd ethnic minority-ga, dadkii magaranaysa Spaniardkii iyo kuwii Latinogii kale iyo waxaasoo dhan, madowgii, dadkii muslimka ahaa, qof waliba dhib buu uga istaagay. Waayo wixii waxay noqotay eye opener baa meesha ka dhacay, dadkii indhii baa loo furay. War waxaan qof waliba wuxuu ma waxanaa dhaca dib buu qof doonaya inuu associate ku noqdo waxan ma doonayo. Waayo haddii wax uun laga xishoodo oo Maraykan iyo qarbigu ay wuxuun ka ugu dambaysay, qofka halka moral groundkiisu zero yahay oo qof carruur dhacay iyo qof carruur fuulay, intaas carruurta iyo eydaa ummadda reer galbeedku ay ku yihiin number one. Carruur baa waxoodii la cunay oo food stamp waa the lowest of the low. Dadkani waa lowest of the low weeyaan. Waxay yihiin baa muuqata. Minnesota waa meel dhimatay. Magac Soomaaliyeed iyo waxaasi ku hadli jireenna iyagaa dhiiqa geliyey. Maanta qofka Soomaali marka la yidhahdo, anigu Soomaali inaanu magaca bedelana waanu ku camal jirnaa, waayo magacan wuu fadaroobay, iyagaa dilay magacan Soomaali. Iminka meelaha waxaad ku arkaysaa, maalin dhowda waxaan arkay qolada qadaadweyna ayaa nin Ingiriis oo buug buu qoray. Wuxuu noolaa, wuxuu beri dhow baa dhintay, 1991kii buu dhintay, 1920kiina wuu dhashay. Buug buu qoray, wuxuu qoray inuu dadka Soomaalidu ay yihiinay dad qable oo iyagu inferior aan isu arag, oo yani qofka caddaanka ah aan u arag inuu ka sarreeyo oo magaranaysaay karaamaysan. Qadaadweyn baa soo qaadatay, waxay yidhahdeen waa caynkan, waa caynkan. Tweet baan kaga jawaabay oo waxaan idhi qof dadkan uu ninkani ka hadlayaa idinka maaha, waa annaga reer Somaliland. Dadka qofkan qab kale ee wax joojinayaan, wax xakamaynayaan, ee waxna ka tegaya, waxna qaadanaya, waa annaga weeyaan. Ninkan wuxuu ku qoray idinku wixii Talyaani idinka qoray doonta, waxa uu Talyaani idinka qorayna waa dad subservient ah oo peasant ah inay tihiin idin bugaagteeday ku qoran yihiin, annama annagaa qoray, iyagaa qoray. Marka ugu horreysa kala dad baynu nahay, dad aan caadi ahayn oo ma garanaysaaye aad is odhanayso warniyahow miyaanay wax xakameeyaaba aanay jirin weeyaan. Marka waynu kala guranaynaa. Magacan Soomaalina wuu fadaroobay, wuu dhintay, gebigooduba waxay noqdeen wax aan la arki karaynin oo ummadii sanka laga haysto. Waxaynu u baahannahay inagoo haddaynu land Jamhuuriyadda barakaysannahay, inagu aan qalbayre Ingiriiska waxaynu nimi kun iyo ilaa boqol iyo intaasoo sanaynu joogneen. Maraykan dadkii ugu horreeyey reer Somaliland bay ahaayeen. Weli lama sheegin ilaa iyo intaa ay joogeen qof soo magacaa dee waynu wadaagnay qof Soomaaliya oo musuq maasuq iyo mid qodob keliya ayaa lagu qabsan jiray oo booliiskana ugu yaala Maraykan iyo Ingiriiska. Haddaad eegto archive-kooda, qofka Soomaaliya qof dagaalama buu ahaa oo aan ogolay. Waxa laga dagaalamanaya maxay ahaayeen? Dadkan iyagu dad qable weeyaan. Soomaaliya waa ka war haysaan idin meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia, nin reer Somaliland iyo inta nagula dhuuqan magaca inta wanaagsan innagaa wadna, iyagaana dhooqaynaya. Inta nin Soomaaliya nin ku yidhi Carabi cabid toddoba qof buu dilay. Sharcigaa laga soo saaray Sacuudi Arabia qofka Soomaaliga ah inaan lagu odhan cabid uu ka dagaalamayo. Waxaa samaynaya waa reer Somaliland. Iyaguna maanta markay dibadda usoo baxeen, waxa wax dhooqaynaya ee kharribaya ee mar meel walba magaca aan dhegta ilaalinaynin waa iyaga weeyaan. Waa laga guuraya magacan Soomaaliga iyo waxan iyo Somaliland lafteeda wuu dhintay. Magacaasi wuxuu noqday synonymous buu wuxuu ku noqday wax marka la xasuusto noqda number one failure, number two qof musuq maasuqa, number three qof aan qab lahayn, number four qof aan waxbaba xakamaynaynin. Marka dadkani dad aan gebigooduba waxaad soconaysa war magacaya kaa saar. Iminka ma malaynaysaa marka la yidhaahdo yaa tahay aad? Anigu waxaan idhaha Somalilander.
Soomaaliga xagga hore marayaan marmar idhaahdo qofkaasi sooma kuwiibu ku moodi doonaa imtixaanka ahaa ee qurunka ahaa ee qofka, waayo qofkaa maskaxdiisa markiiba waxba hor imanaya. Waa human nature. Marka qofka tirahdo xaggaad ka timi ee uu kuu sheegto meeshaasi mental picture adigu aadan control karayn bay kugu leedahay. Dadka dunida waxay ku leedahay Soomaaliya marka la yidhaahdo virus baa ka hor imanaya, Soomaaliya marka la yidhaahdo failed state baa ka hor imanaya, Soomaaliya marka la yidhaahdo corruption kali. Marka qofka Maraykanka ah ee maanta jooga ee la yidhahdo qofka uu ku yidhahdo xaggaad ka timi Soomaaliya waxaa ku hor imanaya wax kasta oo akhasa naasa.
Inoo soo gaabi Damalo.
Marka dadkana caadina maaha, waana la fashilinayaa, waana la soo saarayaa. Waxay ku hadlaan inta siyaasadan ku gabagabaynayaa qof dadkii shalay lahaa ummad Soomaali, dad Soomaaliyeed iyo caynkan maantay la macaanaatay Soomaalinimadii idinkaa halkaa geeyey, waanaanu idinku daba jirnaa. Dad campaign culus baana loogu jira. Reer Somalilandna way dagaalamayaan, lama doonto, waa jamhuuriyad barakaysan, aakhiraa loo dirayaa, waayo iyagoo qori qori quraalada ku jira ayay ina shiideen, waxay yihiin baana soo baxday. Waana waxa weeyaan markaad baahan tahay allay kaa badee, markaad bogsatana bah kale noqo bay ku jiraan. Markay iyagu wanaagsan yihiin baynu iyagu xusunahay maalintay ku.
Own people, laakiinse subjugation baa ku socda memberskii federaalkii nidaamkan ay wada leeyihiin dhibaatadan ay ku wada socoto. So not only that, in la yidhaahdo this project uu wato, waayo ninkani meel kama taliyo, Xamar gudaheedii baanu ka talin, Bakaara ay ka qaataan, Arsenal ay ka cashuur ka qaataan, dekadii Muqdisho ay cashuur ka qaataan. So in adduunka la tuso waxana inay tahay wax failed ah, so we can put the black waxana in yani dib loo budgetkan iyo maxaan ku rahdaye qorshahan iyo mashaariicda la gelinaya inay meesha ku jeegsadaan. And once and for all arrintan soconaysa ee amay leeyihiin waa tan arrintan maxaan ku rahdayey e-visa hadday noqoto iyo tan kale hadday noqoto, maxaan ku rahdayey maraakiibta hadday noqoto iyo badda hadday noqoto iyo tan national noqonaysa identity cardka, waxaan oo dhani waa the is all the whole thing is about that digitalizing program in adduunka la tuso it failed in so many ways. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay opportunity iyo intaynu amplify gareyn karno aanu amplify gareyno. Aad baan idin salaamaya, doodana way noo soconaysaa, dhinacmad baynu ka eegi doonaa. Waan salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad. Waar SL Defense bal soo dhowow. Adigu malaa qolyihii Maraykankana waad ahayd, dee waadna maqlaysay oo waxaan idhi doontu ha degto maca iyagoo 15-kaas saaran yihiin. Soo dhownaad. Okay, ima maqlayaan malanaya SL ha Siciidow, ha adaan kula hadlaynay oo maxaa hadda Maraykanka ka socda?
Aniga
Anna qolyahayga banaanka ka joogaa, dee Twitteradaas mana arkayna iyo dadka isdaba yaacaya iyo mega American far right groups oo Somalianiski Minnesota dhex eryanayay. Adigu malaa reer Minnesota ma tiid baan malaynaya.
Anigu reer Minnesota ma ihi, laakiin reer Maraykan waan ahay. Niyahow dee waxaan iyaga isu soo jiiday moogtay naagtaa xune Ilhaam la yidhahan baana waxaan dee tustay bintalxaraam Ilhaam baa waxaan tustay moogtay. Dad badanna dee way saameynaysaa, inagu ayaynaan percentagekeenu badnayn. Hase haatee dee Minnesota waynu joognaa, I don't know, 10%, 20% waxaynu ka nahay ma garan karo. Laakiin waynu joognaa. Hase ahaatee business yadan la taargaranaya la daba ordayo inta reer Somaliland ee kulihi ma badna, waayo inagu marka horena musuqa inaguma badna iyo tuuganimada iyo maafinimada. Xataa kii business lihi, I can guarantee you 95% inuu si caadiya u ceesho iyo ka badan, oo inagu had iyo jeer sharciyadda waynu ixtiraamnaa oo iska ilaalinaa. Marka horta ma filayo, waxaana kutusaysa dee 200 300 oo qof so far wax reer Somaliland laba saddex qof baa la soo ayaa ku jiray, kuwaasna waa qaar iyaga ama ay qabeen ama somehow la dhaqmo ayay u badnaayeen laba saddexdaa qof. As far as I remember, saddex qof baa ayaa soo magacood soo arooray. Marka aniga horta xaalku waa sidaa. Anigu dadka reer Somali stateada Maraykan, stateyadii swinga ahaa Maraykan Republican bay wada aadeen. Minnesota iminka malaa ugu dambaysa, that's the last leg standing. Iyaduna 1%, 2%, 3% buu sigaa. Republican baana la wareegaya mar hadday u yaraato sida ugu dhaqsaha badan bay legislationka ula wareegayaan. Markaasay horta shaqo ka qabanayaan Minnesota. Anigu haddaan reer Somaliland Minnesota joogo, meesha lagu naco waa la iskaga tagay, waa ku guuri lahaa. Maraykan waa fara badan yahay, waa country state. Anigu waan iskaga guuri lahaa, maan joogin xaqiiqatan. Arrintan dabcan siday u wadaan horta tan xune Ilhaam la yidhaaho criminal case bay ku qaadayaan ama fraud ha ahaato, waxyaabo badan bay ku jirtaa. Democratka dabcan iyo systemku ayaa ilaalinaya.
Laakiin at some point waxaan aaminsanahay inay la kacayaan. Dee reer Somaliland way ku jiraan, laakiin dee waa saad sheegayse, dee ha cunto. Iyaguna ha iskaga guureen baan leeyahay. Waad mahadsantihiin mareela.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Wariya Wariya Cabdiraxmaan, waxaan ku
Walaa ninkani wuxuu xidhay laariyow, wuxuu xidhan yahay baashii badda marka la gelayo la xidhan jiray dabaasho. Siciid wuxuu rabaa doonta markay degayso inuu dhinaciisa
Ha. Ha, inuu ka boodu doonaya. War waxaan ku idhi, war hadda waan ku salaamanay adiga dad kaleba. Dadkan na de reer Soomaali ama Soomaaliya, dee walaal dowladdiinu way idin sheegtay, dadkan cuqdad looma qabo, qoraalaa leeyahay. Waa inay dowladdiina ku daba fayshaan. Animositigan iyo waxaan aa wadan waa inay joojisaan. Dagaalkan aa wadaan dee waxa weeye garama maayo waxa ula dagaalamaysaan dadkan. Midda kale de iyaga dadkoodan meelahan ka hadla dagaalama imise sanaan soo dagaalamanayna Soomaaliya ama dadkaas inhabitantska aanu aakhira u dirnay. Haddana kuwii dowladdii baa ku odhanaysa waa dadkan anagu cuqdadii xanuun ma qabno. Dee haddaa anaga maxaa na qaadsiiyey haddaan adigu qabinba dadkii dhammaa meesha loo egmaday? Kuwii horena wax badan ma ahayne, way la shaqaysan jireen. Marka dambena waxay odhan jireen ayeeyooyinkii baanu dilay awooyinkii baanu leynaa. Faa'iido badan kuwaas laftooda may lahayn. Kuwanna waxaabay keeneen bayana inay yidhahdaan annagu cidna waxba uma qabno. Marka waxa dadkeena idan hayaan la yaabanahay ee xanuunkan idan hayo, basbaaskan laydinku shubay meesha laydinkaga shubay baan la yaabanay dadkana iska qaylinaya. Waayo iyaga dadkan reer Soomaaliya dee dowladoodii baa wadata fail statekoodii, iyagoo fail state ayay haddana propagandadii la wadaa, mashiinadii la wadaa, nacaybkii la wadaa, wax walba la kicinaysaa maogti. Xitaa dee nimankii dee adigu dhinac walba. Marka dee waxaad noqonaysaa adigu haddii dowladdiiba mar walba ay odhanayso annagu dadka waxba uma qabno, waxay noqonaysaaba marka in hadee qof meel ka qaylinaya unaatay keliga ka qaylinaya run ahaan. Inkastoo de awal dadka reer Somaliland iyagu wadankooda ay dad iska patriotic yihiin oo difaacaya wadankooda u dagaalamaya, cidna aan waxba ka sugan, laa shukuran walaa jazaa maaragtay, aan ixsaan iyo wax kale cidna aanay ka suginin iyo waad mahadsantiin in la yidhaahdo. Laakiin taa lafteeda in dib loo eega ay noqonaysaa, bal wax la iska weydiiyo, maadaama dee aad duub keliga eryanayso, dowladdiina aanay waxaan ugu ku jirin ummadoo dhan bay matelaysay, mid hore iyo mid dambe toonna. Siyaasadda lafteeda loo baahan yahay in dhinac kale laga eego ayaan anigu qabaa. Marka dadkan waa walaalo, nacayb uma qabtaan sidii laydinku yidhi. Cagta u dhiga, isdejiya, chill out, waa ka baxay.
Nin aad ba mahadsantay. Nin dadkaa badan ee iisoo qoraya arrinta hadda Faarxiga ka hadlayay, meesha waxaa ka muuqata arrinkan Shabaab awalba de way ku jireen, waxna way isla shaqeeyeen, laakiin malaa waxay rabaan inay si toosa u wada shaqaystaan oo wada hadal ay galaan. Waayo ma meeshii labadii reer ee isku haysan jiray way ku heshiin waayeen. Marka qoladii Hawiye oo Shabaabna iyaga ay yihiin majority, waxay rabaan inay maca Shabaabkooda malaan dee soo kaxaystaan oo ay wixii isla walaaqdaan. Marka hadalka Xasane maanta iyo hadal shalay nin wasiire uu lahaa, mid wasiire shalay wuxuu yidhi, iyo ma wasiire ku-xigeen wuxuu ahaaye, fideogiisa halkan ka arkay, wuxuu yidhi qori wuxun baa loo ogol yahay, qori Xamar waxa ku wadan kara un buu ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.
Waa wasiir ku-xigeen buu ahaa ninka yidhi Al-Shabaab iyo annaga loo goli.
Ye, saas yidhi.
Midda kale Cabdiraxmaan, waxaad ogaataa inaad waa joker bay Al-Shabaab nimankan u tahay dee Hawiye.
Al-Shabaab.
Marka innaga lafteennu waa inaanu halkaa buuqa ka dhignaa, sababtoo adde inaanu buuq ku furno maaha, waayo dee adar kuwan kale hawdaarku isma dhaamaan. Marka innaga lafteennu waa inaanu halkaa ka boodno weeyaan, uga baxno arrimaha qaarkood.
Ama ma wax laga yaabaa inagu
Ha, laakiinse Cabdiraxmaan iyo Lario, midaan idin raacde, muhiimadda meesha taalla walaal waxay tahay innaga wixii bilaayatay kugu soo socotaa la iska moosaa. And we already we have seen impact ay ku yeelatay e-visahan ay ku yeelatay in qoladan warqadan bilaa sharciga ah ayaan xaqa u lahayn la wareegaya. Dhibaatadii iyo impact ay inagu yeelatay hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, societygeena hadday ku yeelato, hadday ku socodkeena hadday ku yeelato, waynu aragnay. Waxayna wax joogsanaya maaha. So and this is the big project weeyaan. Marka qoladani iyagu virtually bay doonayaan inay iyagoo warqadaana haystaan virtually, marka wixii ay Resolution iyo shuruuc ay ka samaysanayaan ay ku samaysan, dabeetana in the name of that ay markaa ay ku meel mariyaan. Marka adigii meesha waxaa kaaga yaala inaad wixii dhibaato intaanay adiga kaaga aniga, for example oo kale, dee qof waa laga yaabaa travelkayga inaan meel ku xanuunaado ama aan by virtue of, maxaan ku dhahdaye, dee maxaa dignitygayga inaanan qaadan meel Soomaaliya ee maamusho, and I will not do that. Haddii ay igu noqoto inaan lug ku galo waddanka, inaan dee dan iga gasho, lug baan ku gelaya. But Muhiimaddu Alex.
Farxo. Farxo naader. Farxo naader, one second. Faarax, eeg, raalliha naader, one second baan kugu daraya, kaama dhex gelaya. Eeg Faarax, tan aad adigu eegaysa shakhsiyadaada iyo iifiisaan iyo waxaan siyaasadda ka weyn eeg, ee ah iminka haddii adigu maxaa dhibaato inagu keenaysa haddii Al-Shabaab ay meesha qabsadaan ama Hawiye Al-Shabaab isticmaalaan? Is good for us, waayo awalba e-visaha dowladdeenu waxba kamay qabanayna, dadka been iyo ruwaad bay u sheegtaa. Marka iyagu halkan ha isku burburaan, ha wiiqina daa. Waayo siday doonayaan weye.
Eg, Fahamku Lario fiican yahay. Anugu kama hadlayo, okay, waa secondary issue ta dowladdeenu waynanu ka hadlaynaa, we all open to that. Soomaaliya anigu am west the yani extreme critic baan ku ahay dowladdeenu iyo the way they manage this whole thing iyo even going forward and strategically halka iyagu qorshe ay ka dhigteen arrimahan inay qorshe uga sameeyaan. Waynu iman doonaa, that's secondary. But muhiimaddu waxay tahay meeshan waynu aragnaa there's a clear present danger oo aynu aragno oo inagu soo socota, saameyn ku yeelanaya dad runtii dhakhaatiir u baahan, dad u baahan ganacsigoodii u baahan, which is the life maxaan ku rahdaa, noloshii, life supportkii noloshiina dadkeeni. Marka wixii waxaynu ka qaban karno waa inay noqoto. So daldaloolkan meesha aynu ka aragno inaynu expose garayno the best way possibly that we can to prevent that in dadkeenii dhibaato ay dee uga timaado. I think inay tahay dee runtii moral responsibility in wada saaran.
Eeg niyow, u kaadiyeen Faaraxo, si wacan baan kuu fahmin arrinkan. Horta arrinta waan qabaa inaan muxuu ahaa subtitles loo sameeyo qolyihii gacanta fududaa ee reer Somaliland, Xasan Sheekh hadalkiisa la turjumo. Jekmede halkan howl weyn baa ku jirta oo la habeeyo oo meeshii la gaadhsiin karaba aynu gaadhsiino arrinkaasi. Arrin meesha ku jira weeyaan. Arrinta Shabaab, Faarax, anu waxaan dadka qabaa fikriyan Larry fikirkiisa ah Shabaab inay Xamar qabsato inaan anigu wax dhibaatay iga soo gaadhayn. Marka runta laga hadlo, Somaliland way u fiican tahay. Iyagu hadda sida anigu aan u malaynay iyagu inay wax u wadaan waxa weeyaan inay sameeyaan heshiis Shabaab la galaan, heshiiskaasoo ay awoodda ku qaybsanayaan. Kadib aakhirkana Shabaab unbaa qabsanaysa meesha, waayo kuwan kale aragti ma laha. Waxaan dee kale isdhex yaaci cid yacni fikir leh oo dhisan oo organisation dhisan leh. Shabaabku way organisation ahaan bay u dhisan yihiin ka hoos ilaa iyo halka u sarreysa. Actually nidaam dowladeed buu dhisan yahay, iyagaa ka sirdoon fiican baa leeyahay kuwa Xamar jooga, failure state. Marka aakhirka hadday isla isdhex galaan, aniga predictionkayga waxa weeyaan inay iyagu ka saarayaan kuwan meesha ka safaynayaan. Waxaan maxaa la dhahdaa dowlad isku sheeg iyo kuwan iyagu nidaamka qabsanayaan. Nidaam Al-Shabaab ahna Somaliland wuxuu ugu fiican yahay because waraaqaha dunida hadda ay haystaan kuwan ima haysanayaan. Sidaa Daalibaan bay meel cidlaa ku xidhnaanayaan. Arrinta Somaliland inaanay muxuu ahayey cid ogolaanaysaa inay Al-Shabaab Somaliland maxaa la dhahday sheeg qabsato dhinaca kale Gacanka Cadmeed. Aniga fikirkayga weeyaan Gacanka Cadmeed inay dhinacana Xuutiyiintu ka joogaan, dhinaca kalena Shabaab ay ka joogaan. Anigu ma aaminsani inay jirto cid aqbalaysa marka runta laga hadlo. Saa darteed failure stateka Muqdisho imika jooga iyo Shabaab oo Muqdisho jooga, Somaliland waxa u fiican Shabaab oo Muqdisho jooga oo argagixisaa oo halkaa haysta oo muxuu ahaye ciddii doonayaan ha muxuu ahaa ii sheeg military ahaan Ethiopia iyo Somaliland iyo waddamada jaarka way iskaashanayaan, xataa Kenya. Waxay noqonaysaa in lagu containment la sameeyo meesha lagu hayn karo in lagu hayo markaa oo hareeraha lagaga istaaga halkaa lagu hayo oo aanay ku fidin waddamada jaarka. Wadamada jaarka ee ay tahay inaanay ku fidin bay Somalilandna ka mid noqonaysaa. Weliba meesha ugu muhiimsan bay noqonaysaa Somaliland ay tahay in laga ilaaliyo. Saa darteed anigu marbaba fikirka Shabaab muxuu ahaayey inay waxaa ka khatar badan Somaliland Shabaab kaga khatar badan runtii Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, waayo iyagu been bay sheegayaan, dowlad bay iska dhigayaan, meelahaasay dunida ka hoos calaacalayaan, bangiga adduunka ka calaacalayaan, meel walba calaacala taagan, wadamaa jira riixayo hareera taagan oo Somaliland dhibaateynaya, ha u horeeyaan Turkida iyo waxaan. Marka dee ururka argagixisada halkaa jooga cid muxuu ahaayey anigu ay Sympathy ku helayaan uma malaynayo inay jirto. Charleskaas Charles aad u wanaagsan weeyaan runtii. Xasan Sheekhna.
May Anigu waxaan ba aaminsanahayba iyagaaba inoo sii sahlayaba runtii. Hadda for example oo kale ninkan meesha jooga statementku maanta uu sameeyey, it making a lot easier for us inaynu labadooda aan isku xidhno oo you know to arrimahan aan isku xidhno oo dhahno meesha wadda iyagaa ka taliya, ma kala maqnaa, waa same thing weeyaan, waa dad wada shaqaysta. Budgetkii ugu badnaa IMF ta ay bixinaysay ama Maraykanku bixinayay digitalizing arrimahan federaalka oo kale soo madarag in Al-Shabaab ay qayb ka tahay. They iyagu number one benefit bay ka helayaan, number two iyagaaba organize garanaya, number three iyagaa ran garanaya. So in that fact, yani sidaad u wadid way u fiican tahay, waan dareemi karayaayo qoladaas haddii meesha ay la wareegto, dabcan dee meeshu siday ahayd ama ay tahay ee hadda dharka loo gelgelinayo lagu asturayo inaanay wax inay wax kala taho dal laga dhigayo iyo niman suran xidhan baynu aragnaa. But in fact laakiinse dee waa qayb bay ka tahay oo they part of it, part of parcel meesha waxa ka jira weeyaan. So in fact that aspect of it waan la fahmay.
Yeah, ha amaynta marka wadana. Midda kale, arrinta lacagtana u fiirso. Lacagtii Maraykanka la gooyey saameynta failed state un kuma yeelan maamulka Xamar fadhiya waxaan dowlad isku sheega ah. Dowladda containerka ku jirta hadda maanta shir bay qabanayeen, shirka hangar baa lagu qabta Xamar, hangar Turkidu leedahay ayaa lagu shirayey oo ay AMISOM ilaalinayaan. Ma garanay waxay ka hadlayeen waxa noocaasi dowlad isku sheeg. Marka laakiin lacagtan ka wadaa, lacagta Maraykanka hadda ay hadal hayaan in la raadinayo ama Maraykanku joojinayo, inta ugu badan Shabaab bay u geli jirta. Shabaab over billion dollar lacagaa soo gashaa la yidhi. Dadka qaar baa lahaa 100 milyan, 100 milyanna maaha, lacag aad iyo aad iyo aad u badan ba soo gashaa. Marka lacagta waa la gooyey. Iyaga kuwan hadda waa kuwan desperate-ka ah ee fiisa lacag ka ururiya, meelahan lacag ka raadiya, lacag meelaha ka raadinaya. Shabaab lacagtooda iyagu way guranayaan, sakawaadkay guraan, guri kastoo la dhisayo Xamar lacagta way ka qaadaan, waxay gurtaan cashuur, everything. Iyagaa ka sistamsan oo ka dowladsan Xasan Sheekh. Laakiin waxay rabaan hadda inay way isku dhex jireen awalba, laakiin dunidana inay u sheegaan inay isdhex gelayaan. Anuu saasaan u fahmay inay macnaha ay tahay inay maadaama xooggan aanay meesha ka saari karin, iyagaana xoog badan oo hadda Xamar hareeraha ka taagnaa, weligood hareeraha ka taagnaayeen, way dhex joogaan, way qariyaan, maalin walba way weeraraan Xalana iyo meelahaas. Bahashi marka laakiin lacagtii markii la gooyey, I think African Unionku maray baxaan ba way isbaxayaan, waayo ma jirto, bilaash kuma shaqaynayaan. Wixii la dhodhoobaya way sii yaraanayaan rajada inay muxuu ahaa ii sheegeen. Maybe Xasan Sheekh ma wuxuu is leeyahay adiga lacag ha ku badbaadiyaan ama adigu aad meesha ku noolaatid, ama yacni baarlamaankay ku jiraan, sirdoonkay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Hadda markuu leeyahay way qaadan karaan national ID-ga waayo waa Soomaali buu yidhi. National ID-ga way qaadan karaan waayo waa dad Soomaaliya. Khawaarijtu oo markaa Shabaab ay ujeedaan, Shabaab baa dad soo diray oo ku yidhi orda soo qaata kaarka. Isagoo afkiisu ka leeyahay aniga sirdoonku waxay ila wadaageen xogta ah inay Shabaab dad soo direen oo yidhahdeen kaarka soo qaata. Yaa kala garanaya waxa Shabaab iyo waxaan Shabaab ahayn Xamar? Dadka kaarka qaadanaya haaf baa Shabaaba Xamar. Labada qof ee guriga wada jooga, saddexda qof ee guriga wada jooga, midna waa Shabaab, midna waa askari, midka kalena waa wax kale. Gurigiina iskugu yimaadaan, isla degan yihiin, hooyo aabaa wada dhalay. Marka inay wuxuu soo ifbaxdo oo ay banaanka timaado hadda iyagaaba doonaya. Anigu markaa ta aan isweydiinaya waxa weeyaan, why now? Faaraxo, why hadda? Maxay hadda u rabaan inay hadda Al-Shabaabkooda iyo waxooda iska qirtaan inay qeyb iyaga noloshooda iyo wadankooda ka mid yihiin? Ma arrinta lacag la'aanta keenaysaa? Ma daalkan dunidu daashaybaa? Waxaa rajo ka qabaan sida masalan Suuriya oo kale inay noqoto. Suuriya iyo Afghanistan dee iyagaa qabsaday, cid lamay wadaagin. Al-Shabaab cid lama wadaagaysa Xamar. Runta waa in la isku sheego. Nimankaas cid waxba lama wadaagayaan. Waxay rabaan wax iyagu ay wataan, mabaadi'dooda, systemkooda inuu ka shaqeeyo meesha ay joogaan. Saasay ku soconayaan. Maaha cid cid la wadaagaysa iyo waxaan oo dhan gaala u yaqaana. Xasan Sheekh iyo kuwan iyo waxan inay gaala yihiin, gaala waa adigu waa argagixisadii Daraawiishtii berigii noolaayo kale. Marka waxaan kaloo dhan waxay u yaqaanaa gaala inay yihiin. Marka Faarax, maxaad umaynaysaa sababtu maxay tahay hadda ay u soo dabceen Xasan iyo gruubkiisu ay rabaan inay u qirtaan inay Shabaab qayb ka mid ah dowladooda yihiin?
Wallahi horta niyow
Laakiin su'aal sug maya, waan ku siinaya Faarax, sorry, waan kaaga baxay. Su'aal baan ku sii raacinayaa. Yaa yiri horta inay maxay ahayd inay is haystaan dadkanu iyo inay maxay ahayd argagixiso isu arkaan? Waxaas imaanay filim ba ahayn waxaan oo dhan. Markii horena way ku jireen, Marka maxaa caddaynaya dadkan inay markii horeba waxaan inay argagixiso tahay oo Xasan Sheikh u arkaan argagixiso?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Waa su'aal aad u wanaagsan. Horta marka horeba tan Cabdiraxmaan Bokoran ee kolbaa de aniga say la tahay. Maanta markaan hadalkiisa dhegeystay runtii waxay I was gobsmacked. Waxaan idhi, "War heedhe, maxaa jira?" Dabeetana wixii waxaan yara damcay balaan macno u sameeyo. Had iyo jeer dadka siyaasiyiintu marka dhinac dhowr qodob baan ka eeg. Waxaan idhi dadka siyaasiyiinta mararka qaarkood golokafuul iyo inay justify gareeyaan waxay sameynayaan aragtidana waxa ay tahay. Haddana markaad Xasan aad iyo mashruuciisa iyo waa Xasan ilaa dowladdiisii hore ilaa tan waa project orientated. Mar walbaba iyagu had to obtain funds, dabeetana justify that funds. Marka hadalka markuu leeyahay ama Al-Shabaab ha yimaado ama isagoo cimaamad xidhan ha yimaado ama isagoo gadla ha yimaado, xogtiisaa la hayaa. In other words, isaga into his own mind inuu adduunyada soo kale this is actually a way maxaan ku rahdaa lagu joojin karo ama lagu capture garayn karo dadkan khawaarijta ee dhibaatada ay meesha ka jirto. In fact isagu wuxuu doonaya wuxuu inuu somehow to some extent some PR uu sameeyo, laakiinse it will backfire that. Oo waxa weeyaan adduunka wuxuu leeyahay markuu leeyahay eegta kale wuxuu qirtay sirdoonkaygu waxay ii sheegeen hadallo lagu kalsoon yahay in qoladani ay dad u soo dirsatay ka qayb gala barnaamij ka qayb gala oo qaata national ID cardkii qaata. So in fact markaa muxuu ku leeyahay almost qoladan khawaarijta ahi they embedded systemkii dalka, they are embedded in that system. Waa caddayn, waa clarification. Khawaarijtu they embedded systemkii dalka maadaama xogtii isaga dowladdiisii iyo xukuumaddiisa ay heshay in dad loo soo dirsaday, they already embedded in that. So marka kow, sidee buu u noqon karayaa nidaamkani nidaam xogtiisa la kaydin karayo? Sidee buu u noqon karayaa nidaam la qaadan karayo? Yani soo maray daldalool baa ku jira. Marka anigu ma arko in a word is, yani in a sense statement ah qoladan waanu soo dhaweynaa annaga waanu isgarabsanaynaayo messagekan uu ku socdo ama internal politics uu ku socdo within the federal systemkii that structurekii federal systemkii dowladahan iyo stateyada ka soo horjeeda isaga dagaalka ku wada jiraan. Iyo maxaan ku rahdayay waxyaabahan laku garanaya Farmaajoa meesha yimi, isbedelo badan baa meesha ka socda. Meeshan hadda labada qabiil baa isku haysta. Anigu ma qabo to that extent inuu taa yahay uu leeyahay waanu israacaynaa oo ma garanaysaa sina way u tahay inuu definitively leeyahay dee alliance baanu samaysanaynaa, so waanu iska celcelinaynaa to that extent. Anagu maanta tan haysana dowladda nidaamkana gacanta ku haysana, we will bring anything aan soo kaxaysan karayno. So taa waa loo interpretationkeeda taa wuu noqon karaa, laakiinse anigu waxaan u arkaa inay ka ahayd ninkan is a well maxaan ku rahdaa project orientated weeyaan inuu marka justify gareeyo this project ah national ID-ga la qaadanaya inay tahay something that you can curtail, you can carry aad ku qaban kartid, ku ilaalin kartid ciddii dhibaato wada, yani qoladan khawaarijka oo kale hadday soo galaan aanu ku ilaalin karno ay dee ammaankii iyo xog ay ilaalin karto oo ay ka hor iman karto. That's how anigu I translated. Waana khaldanaan karaa runtii, laakiinse aniga saasay ila muuqatay. Tan kale checkmate walaalina weydiisay leedahay hadalkiisu maanu u muuqanayn markii horeba dad aan kala qaybsanayn inay yihiin. Waad ogtahay reportkii ugu dambeeyey Maraykanka, reportadii ugu dambeeyey Maraykanka ay ka wada hadlayeen lahaa lacagihii dhaqaalaha ee Maraykanka uu bixiyo waxay dib u gashaa qoladan khawaarijta bay dib u gashaa, and he is justifying that. Markuu hadalladan uu leeyahay wuxuu ka dhigayaa wuxuu tusayaa oo caddayntii siinaya oo in fact waxyaabaha ama paper lagu diyaariyey ama sirdoon lagu diyaariyey ee la helay meeshan waxani how wuxuu ay isku wada dhex jiraan ayuu caddeeyey maanta runtii. I think that is waa evidence weeyaan runtii say aniga ila muuqato. Dee waad aragti kale waad ka soo gudbin kartaa.
Ye mahadsanid Yaara, soo dhawola Cabdulla ku siinayna.
Asalaamu calaykum. Anigu I wanted to say point kaliya u soo koray. Anaka waxaa noo important as Somalilanders waa in adduunka actually tusno, especially Mareykanka, dee dadkuna way wala socdaan. Nobody can sit here and say Xasan Sheikh iyo Al-Shabaab ma wala socdaan. Ninka minister education, minister of religion, every time waan ku celiya, waa co-founder of Al-Shabaab. Fiqi laftigiisi baa lagu leeyahay he wuxuu isticmaalay Al-Shabaab so MPs the other MPs uu kaga baqsiyo if they don't work with him. Marka to us, our point is, well, two things. America iyo Westernku, they are funding Iyagoo isle anti-terrorismkani waxyaan scam iyo westigani anti-terrorismkani actually regionka oo Somaliland oo kale buu lack of instability Kenya, because waxay la shaqeynayaan dad ah scami gareynaya American taxpayers, and this is our chance. I don't like this hadalkan ah, oh, way kala socdaan. No, way wada shaqeeyaan. Midna wuxuu ka qaatay dowladda adduunka ka soo xada, Xasan Sheekh adduunka wuxuu ka soo xada hubkii ayuu keena iyo lacagtii anti-terrorismka. Kanna wuxuu ka xadaa taxpayerskooda Soomaaliya iyo dadkan masaakiinta ah buu ka qaadaa taxkoodii. Akharkana way wada shaqeeyaan, because you have to think imka Soomaaliya dad baa caadi u shaqeynaya. They have musicoodii eryooyin qaara, they are there's free from Al-Shabaab, laakiin eryooyinka qaarna way haystaan. You look at South, marka si documentska laga hadlayo South Somalia, meesha Bantuugu ku badan yihiin ay make garayaan 40%, meelahaasoo kale ay dadka qabiiladan hubka aan haysanin ay haystaan buu Al-Shabaab ku haystaa, xoog ku haystaa dadkaasoo kale. Dadkaasuu tax ka qaada, dadkaas baa loo nidaaminaya. Anaku, what is our target? Never mind meeshan dhimatay. Adduunkaynan tusno lacagta say uga joojin lahaayeen. We have to say to the international community, look, Ingiriis, American, Europe, if you continue to support, and I hope Minnesota waxaan ka dhici doonana, they will investigate and they will find out inay dadkan yihiin direct link to Al-Shabaab. We have to ku threaten garana that you are causing instability to Kenya, Somaliland, especially Somaliland, aad ka dhigteen marginalized, aad ku samaysaan further threat by supporting dowlad argagixisa ah. Marka ma kala socdaan, guys, mahana la kala saaro, waa isku midkii dadkuna, they are together. Why are they iyagii baa wala shaqeynaya. They've been working together for a very, very long time. Every single defense ministerkoodii, foreign ministerkii, religious ministerkii, waxaba Al-Shabaab bay haayeen. Why we here pretending inaanay dadkuna wala shaqeynin? They are allies. Sorry, waan nii socday. That's only thing I wanted to say. I think maaha inaan kala saarno waxaan huhaaga cadaanka ugu sheekeeyaan.
Yeah, ha wala
We should not fall for it. Gaalada unbaa laga dhacsi laga dhaadhicinaya oo anaku we're fighting at terrorism and your terrorismkii baa sii badanaya had Somaliland ictiraaftid iyo waxaan baa dhici doona iyagoo terrorismka la shaqeysanaya.
Yeah, ha may wax ma sheegaynay, waa isla socdaan, waa run, laakiin awal hore may qiran jirin inay isla socdaan. Marka hadda Xasan Sheekh baa wuu kusoo dhiiranayaa inuu qirto walaalihii inay wax wada leeyihiin oo si toosa u yidhaahdo oo yacni banaanka soo istaago. Waxaa kaloo arkayay arrintan Maraykanka waa un inaan intaa idhaahdo ma rabaa doodan dadka Maraykanka goorma Soomaalidu timiyo. Waxaa so dadka reer Somaliland baa tegey, dad reer Somaliland ka tegey, Somaliland ka tegey baa 1920 tegey. I don't know Somaliland dadku waxay meesha xataa ka dooneen fog fog fog. Ellis Island meel la yidhaahday kusoo degeen hadda akhriyay, iyagoo isku waxa le qaar leeyihiin kuwaasi Soomaaliya kama iman, kuwii berigii hore yimi halkaa British Somaliland bay waqtigaa ka yimaadeen. Dad tegey 1920, I don't know xataa waxay runtii ka dooneen halkaas. Somaliland isku dar cajiib weeye. Xataa maan ogeyn, waa hadda markii koowaad aan ogaado inay ay Maraykan waqtigaa ay tegeen iyagoo maraakiib saaran. Marka waa doodaas u socota ee ha?
Horta landerska jooga Maraykanka, maadaama umuurihii halkaa marayso imikadan oo dee kuwan kale Democrats bay la socdaan, maxaa u diiday iyagu intay isu soo ururiyaan ee Republic imika isku xiraan oo xildhibaanadoodii la hadlaan oo yidhaahdaan dee keiska si fiican ugala hadlaan, inay arkaan dhibaatadan idin haysata annaga weyn ugu dhacday imika, dee keys fiican baan u keennay, soo maha? Maxay markaa kuwa Maraykanka jooga waxaan ku oran lahaa dee stateyada joogtiin la hadla xildhibaanadan iyo wixii Republicanka ah, waxaad ku tiraahdaan exactly waxaa tuugnimadan ka dhacaysa, entitlementka dadkan ungrateful weeyaan, dhaqan bay u leeyihiin, refugee ma aha, taariikhdoodii u sheega waxay ahaayeen oo waxaana loo keenay inaa codayn inay ku qaataan. Waa inaad isku xidhiin dadka, ma aha inaad maxay ahayd isaguba u shaqaysanayaan, waa inaad u shaqaysataan. Marka I think taa hadday sameeyaan partiga dad idinkuna geshiin oo maxay ahayd aad ku tiraahno waan idin codeyna markii hore oo Somaliland iyo Soomaaliya arrimihiina haddaad u kala sheegtiin waa laidin kala sooci karaya. Taasaan anu kula talin lahaa maadaama arrimuhu halkaa marayso. Imikadan waa runa, waa loo soo jeesanaya, waxyaalo badan baa lagu soo jeesanaya. Dowladda Somaliland waxaa loo baahan yahay dee safiirkan hurdana iska bedesho, safiir fiican keensato meesha, tiim fiican oo adag meesha keensato, inay dee sida state u shaqeyso. Iyadana waad aragtaan maxay ahayd advantage badan baa arrimahan uga soo baxaya, because waxaan arkay safiirkii maalin hore isagoo joogo maxay ahayd Hargeysa mise Gabiley buu joogo, buug iyo wuxuu soo qoray buu launch gareeyay.
Ma
Marka the guy is not kuma mashquulsana arrimahan. Marka qof Jecel oo fahansan oo haddana skills haysta oo waxaan danaynaya ha u magacaabaan. Waa ka baxay.
Checkmate imaka.
Guys, waxaan idin xusuusinayaa inaad xusuustaan mooyaane, I'm trying to
Faaraxow, yarsig bal xoogaaba yarsiga in yar hadle oo niyo u wada salaamaya marka koowaad. Cabdiraxmaanow, aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaantiin. Niyo wuxuu Xasan Sheekh, he's very smart. Idinku dhinacba ka eegaysan. Waxaa loo yaqaano access managementigu waa wax very important ah. Albaabka ma soo geli kartid haddaanad access haysan. It's kind of waa qayb ka mid ah controlka. Anuu albaabkan gelayo ama markaan shaqo tegayo, albaabka markaan gelayo ilaa aan kaarka isticmaalo oo dhidhid deeta albaabkayga furmaya. It's like that. Niira haddaad aragto, it's like that. That means fingerprintkaagi baa la hayaa, sawirkaagi baa la hayaa, protectionkaagi baa la hayaa. So yaa isticmaalaya? Waxaa isticmaalaya both of them. Al-Shabaab baa isticmaalaysa and at the same time iyo dowladda laftirkeeda isticmaalaysa. They will use each other. Way isku isticmaali doonaan. Eg, haddaad imika u fiirsato, waxaa laga yaabaa, anigu ma hubo mana xaqiijin karo, laakiin inay shirkadaha ka wada shaqeeyaan, xawaaladaha inay meel walba ka shaqeeyaan, isgaarsiinta ka wada shaqeeyaan, dowladda ku jiraan, wasiirada ku jiraan, meel walba xildhibaanada ku jiraan, meel walba inay ku jiraan qoladan maxaa dhahayay madaxa madowle. So ID-gan la samaynayaa, it's kind of wax ay ku wada shaqaysanayaan exactly, ay isku iyaga laftirkoodu ay isku doondoonanayaan. So marka anigu waxaan odhanayaa, horta waxaa soo qoray bishan sanadkii 2024 kahay baa nin baa page soo qoray ama qoraal dheer buu ka soo qoray. Wuxuu yidhi, waxaa soo dhigay weliba ninka la yidhaha Rashiid baa soo dhigay analysis. Wuxuu yidhi Al-Shabaab baa la wareegaysa Soomaaliya, siduu ku qoray. By the way, wasiir safiirkii hore ee Ingiriiska, I think maalin shalay mahadaraad, I think 2, 3 days ka hor buu isna soo qoray the same word. Waxaad u fiirsataan Jamaal Cusmaan, ninka la yidhaahdo ee wariyaha ah ee inta badan Ingiriiska markuu saa u degaba lagu qabsado. Muxuu yidhi? Last but not least, meeshan Al-Shabaab baa la wareegaysa. Haddaba hadday Al-Shabaab la wareegto, maxay Somaliland kala kulmi doontaa? Puntland maxaa dhacay, maxaa dhacay, safety u noqon doonaa? Sidee bay siyaasadeeda u maamuli doontaa? I don't know. Dowladdu inay magaranaysa qorshayaal ka samaysatay, we don't know. Until now we don't have any information. Laakiin dowladda waxaan kula talin lahaa inay ka samaysato plans ay maxaa dhahay dee dunida ugu sheegayso sidii aqoonsi caalamiya loo heli lahaa. Haddii kale dee resolution inta la magacaabo ba la odhan lahaa territorial integrity-ga Soomaaliya waa muqadas, dabeetana inta dowlad laga heliyo saasay ku jiraysaa sidii 91 kii dhacday. So I believe, anigu waxaan aaminsanahay nimankan waxaanay mashruuca ka dhiganayaan ee niiradan iyo balaayadan iyo waxaan oo dhan mashruuc ka dhiganayaan. It's kind of project. By the way, Trump uu ka soo saaray ciidamo yar baa balaa ka jooga Baledogle. I don't know, ma garan karo, laakiin wuu ka soo saaranaya because you don't want maxaa dhahay isu inta badan wuxuu eegtaa dhaqaalaha. Haddii meesha financial iyo dhaqaalo fara badan iyo kaga baxayaan, isagu inta badan wuu ka soo rareen. Ta labaad ee jirtaa waxa weeyaan, anuu odhan kara waxa weeyaan arrimaha dibadda Somaliland iyo Somaliland xaaladda ay maanta ku jirto. Nimankaas iyagoo xaaladda ku jira oo khalaas oo ebera ayaa haddana waxaa lagu soo qaaday Somaliland digital war. Dagaalka magarasa digitalka baa lagu soo qaaday. Hadday tahay kii dekeda ECM baa la yidhi, hadday tahay kii hawada waxaa la yidhi e visa la yidhi, haddii maxaa dhahay I International Maritime Organization waa kan imika jooga, kii dekedaha Ingiriiska waa kan maanta jooga. 2023 haddaad dib ugu noqoto, Cabdiraxmaan ow, ee 2023kii ayaatadan goorma heshiis la gashay inanta Farduus la yidhaahdo? I think inay Leelkasa tahay waan filaya. Inantaasi waxay haysan jirtay aviationka, haysan jirtay Muqdisho. 2023gii bay la gashay heshiiska la gashay ayaata timatikan iyo balaayadan wax lagu soo daabacayo dhan. Wixii ka dambeeyey buu bilaabmayba. Maanta bishu waxa weeyaan, I think waa 25, 25 soo maha? After 2 days waxaa la sugayaa ETA, electronic travel authorization, inay systemka soo geliyaan, dabeetana uu saa ku dhaqmo. I think, I don't know sida agaasimaheenu ku dhoofi doono, wasiirkeenu siduu ku dhoofi doono, sidaynu alaab u dhoofsan doono, importkii, exportkii, wax allaala wixii airportka ka baxay oo dhan ma garanayo. By the way, intaa waxa kaaga sii daran balaanka u sii qorshaysana waa single entry. So niyo waxyaabahaasoo dhan marka la ma garanaysaa la isku dardaro, anigu dalku wuxuu ku jiraa in a critical situation buu ku jiraa dalku. Haddii Reality lasu sheegay, dalku wuxuu ku jiraa critical situation. Wiigan dadkii dhoofayey e visa ku dhoofayeen, each of person, qof kasta oo ka mid ah waxaa laga qaaday $64 ayaa laga qaaday. Daatadiisa waxaa ku dhacaysay Muqdisho. Ciduu dacwootay ma jirto, daatadiisa cid ka daba tagtay ma jirto, kuwii hore daatadoodii cid ka daba tagtay ma jirto. Plan wasaaradda aviationka, wasaaradda maxaa dhahayay, madaxdii dalkeenii intii lasu yimid, aqoon-yahankii intii lasu maxaa sameynaa la yidhi, until now ma garanayno. Wasiiradeenu Safwaan baan arkayay oo soo dhigdhigay TikTok ay magaranaysaa kalbiye soo dhigdhigeen ilaa shalay ilaa daraato. Markaan iyow intaynu Muqdisho inagu aynu bal su-aal iska weydiinayno, bal dalkeenii baaba iyagoo xaaladda ku jiro very desperate ah ayaa haddana waxayna geliyeen critical situation na geliyeen. Waxaan anugu kula talin lahaa dowladdeena, fadlan joojiya flightska Muqdisho iyo Hargeysa. By the way, dii labadan diyaaradood 24 hours imanaya, ku qasba in dalka imanaya, dadkeena imanaya dalka inaan la weydiinin maxaa dhahay e-visaha. They have an access. Fly Dubai iyo Ethiopian Airline waxay access u haystaan, IATA waxay access u haystaan inay fariin diraan oo yidhaahdaan Somaliland ma ogola e-visaha, mana ku tegi karno. Anay ii sheegeen, anaa email ka helay qolada timatic oo yidhahan waxaanu ka helnaa anagu travel advisoryga, waxaanu ka helnaa qolada immigrationka iyo qolada airplaneska iyo qolada maxaa dhahay travel agenciyada. So haddii aanay taa samaynin, waa inay diyaarad ahaan mid ahaan joojisaa, khaasatan Fly Dubai oo ah ta lacagta ugu badan DP World naga qaadee Dubay geysa. Waa intaa la joojiyo si loogu qasbo inaan e-visa la weydiinin shacabkeena. Haddii aan qodobada laga heshiinin oo aanay dowladdu ku dhaqaaqin, waxaa dhacaysa in madaxweynaheenu isagoo intuu diyaaradda Fly Dubai raacay ama diyaarad kaleba raacay in la yidhaha soo noqo because of ETA, because of maxaa dhahay e-visa, because of controlka IATA iyo sharciyada ka jira. Markan iyo anu ma garanayo dee waa idinku socon karta dagaalka Maraykanka. I appreciate dadka ka qayb galay, anuu qayb baan ka ahay. Maanta fariimay soo gaadhay ilaa maanta leeyihin Cabdiweliyow hoos u dhiga dagaalka, xawaaliduhu dadka dhan bay dan u yihiin. Message fara badan baa maxaa dhahay meelo fara maxaa DM-ka iyo commentiyada iga soo gaadhayay. Waxaan ku dhaha lacag xaaraana hesheen, carruurtiiba caanaha ka xadeen, autismkiibaa waasheen, maxaa dhahayay Feed Our Future schemekiibaa dhacdeen. Waa laisoo expose garanaya, waa tani, waa natiijadii baan ku uri. Marka realityga markaa dee laisu sheegayo, innaga laftirkeena waa inaan isweydiinaa where we are, halkii been taaganay, madaxdeeni aaw. Waa ku socon kartaa yaa.
Okay, Cabdiweli, mahadsanid.
Cabdiweli.
Mahadsanid. Hey, Yara, maxaa
Wanted to say one point, Cabdiweli, anybody aad aragtid oo dadka waan arkay qaar Somalilanders oo soo qoriyo oo leh waxaynuba Soomaali baan nahay, waxaan ka dhacay Maraykanka gonna affect us. We will name and shame you. I'm gonna take your tweets, waan soo dhigi doonaa adduunkana say ku arkaan. Jileeca naga daaya. This is nothing to anagu waxaan nahay Somaliland, these are Somalians. Waxaan ku kacaya dadku way kala yaqaanaan, Pakistan iyo Hindida way isku eg yihiin, but people kalena waxay kala garanayaan two different countries. Marka I see dad badan oo waxaa ku qoriya nacasnimada oo waxana Cabdi waxaad ka Cabdi something qofka thumb sound sameynaya. Cabdilatiif, what's your problem? Are you telling me Somalians oo ah argagixiso oo ah waxaasoo dhan sameynaya dowladdii wax ka xadaya in anakuna u xeel qarino? We're not gonna do that. Anybody aan arkana, wallahi I'm gonna Snapchat wax ku qoran jileeca jooji, nacasnimada alla joojiyo. This is very stupid. Dad wasku wala egnahay. This is Somalians argument. Ma isku eekin. We are not the same. And you can tell qofku Somalian suu egyahay sanu anigu eegahay, number one. Number two, nationality were different. Ingiriiska iyo Francisco way isku egyihiin or whatever, but they're two different nationality. Sorry, ku socda.
Maya, horta eeg arrintan kolba meel baynu isaga boodboodayna. Hadda Cabdiweli baa AVC nala tegay, wax kalan ka hadlaynay. Arrintan Soomaali horta problem aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn baynu ku haysanaynaa marka runta laga hadlo. Anigu sanadaha soo socda nolosheenna, inaga nolosheenna, dadka kale, maxaa la dhahayay, kuwa idinku hadda dhasheen waxay problem weyn ku qabayaan magacaas. Magaca inagaa lahayn caadiyan, laakiin hadda dad kalaa qaatay, waanay wasakheeyeen, wuu wasakhaysan yahay, magac wasakhoobay weeye runta. Waayo imika haddii anigu actually waan idhi maalin hore Cirro markuu madaxweynaha noqdaan idhi inuu Somaliland magaca at least horta bal magac kale waddanka ha loo sameeyo. Laba magac wadamadu way yeelan karaan be. Horta bal Somaliland ayn ahaano, taariikhdeenii baa Somaliland ku duugan iyo ahaanshaheenii, laakiin haddana magac labaadna in waddanka loo bixiyo u baahan yahay oo maybe slowly magaca looga guuro oo waxa inagu ayn leenahay Ee afka iyo dhaqanka iyo ahaanshaha Soomaaligaasi ku hoos jiraan. Taa horta dadku inay fahmaan. Ereygan Soomaali bay waxa ku dhex jira wixii inagu aynu lahayn oo dhan, oo taariikhdii iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo afkii, wixii oo dhan. Qolo kale oo ciiddaa ka badan oo yaacaysa baa soo dhex gashay, wixiiba way qaateen magacii, deetana way ceebiyeen. Halka problemku ka imanaya dadku horta iska fahmi laayihiin waa halkaas. Ee dadka qaar hadda waxa laga yaabaa dad dhegeysanaya waxaa ka dooda mar walba waan arkay oo dad reer Somaliland leeyihiin innagaa Soomaaliya xaggaynu magaca uga tegaynaa. Actually ma khaldana, way saxan yihiin. Dee laakiin soo tan magacii wasakh, haddaad dhar qurux badan adigu lahaan jirtay oo deeta dharkii Faarax Cigaal iga qaato uu bullaacad la dhex galo, dee dharkii adigaa lahaan jiray, laakiin dharkii dhibaa dharkii qaatay oo bullaacad la dhex galo, hadda way uraya, dhar caadi hadda maaha. Marka yani waxay noqonaysaa arrin weyn mustaqbalka in loo helo qaab loola dhigigareeyo. Marka runta laga hadlo arrinkaasi si weyn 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 waa ina ay dadka reer Somaliland ay ula dhigigareeyaan. Weligaaba waad oran kartaa Somalilander baanay, anu Somalilander baanay, lander baanahay. Hadday magaca ka wada guurayno, wixiinana waa inay sii qaadano oo ay inugu dhex jiraan oo afku inugu jiro. Hadda tusaale ahaan u fiirso, hadda maalmo dhowd waxa socotay taariikhdii dadka reer Somaliland laga qoray oo inta ay soo qaadaan buuggii ka soo saaraan ayaa lagu soo qorayaa meel. Markaasaa waxaa waa la ooyaya, "Hee, Soomaalidu baleeg siday berigii hore ahaan jireen, hooyo bay." Iyaga mayna ahayn dadkaas. Qoraalka laga qoray ama Richard Burton ha qoro ama maxaa la dhahayay kiimaanadii wada xiganayeen ha qoraalka kasoo saareen ee ninkaasi wuxuu ahaa nin Somaliland joogay dagaalkii labaad ee adduunka, actually dagaalkana galay, dadku ka qorayo dad reer Somaliland ahaayeen. Markuu leeyahay raiskani Soomaaliga ah saas uu qorayaa, moogtahay waa rays la armaadgareeyo, maaha dad madaxa foorariya oo madaxa hoos dhigaya, waa dad dagaalama. Every single book Somaliland dadka yimi ay ku qoreen saasuu sheegaya. Dadkaa reer Somaliland u bayna cid kalaba mugo ku jirtaba. Wixii way sitaan imika iyagu wuxuu kule halkan Twitterka waxaan isku haysanay oday malaa wiilka hor bay ahayd, hebel Sheekh Qaasim iyo waxbaa la idhaa, waa reer Baydhabo meelahaas isagu spacena hore waan ugu doodnay. Waxaan ku uri iska dhiga taariikhdan idinku ma lihidine, isaguna qoraalkii u xambaarsanaa oo dadka reer Somaliland laga qoray ayuu isna sitay. Deeto doodii waxaan isku nidhi, waxaan ku uri wax idinku aad leedihiin oo magaca Soomaaliya aad kusoo kordhiseen oo karaamo ah bal soo sheeg. Wuxuu ii soo diray video buu ii soo diray. Videogii waan daawaday. Markaa qof waa documentary oo uu ka hadlayo Chinaha boqortooyooyinkooda iyo waxaas oo markay East Africa yimaadeen. Marka waxaa ku jira videogu hal waxbaa ku jira in Chinesku mar ay Muqdisho yimaadeen, I think 1401 bay ahayd, 1401dii meelahaas. Waan yaabay anigu. Marka ma waxaad iisoo diraysaa ina Muqdisho Chinesku beri yimaadeen miya ah wax pride history oo Soomaaliya ku kordhiseen oo idinku aad leedihiin? Yani Muqdisho halkaasi weligeed ba ku taalay, Sansabaar baa deganeyd, balaayaa deganeyd, Carab baa deganeyd, Portugiis baa deganaa, kumaan qolo kale nooca baa deganaan jiray. Marka arrinka Soomaaliga iyo taariikhdiisa, ereyga iyo taariikhda uu xambaarsan yahay iyo dadka ahaa iyo macnaha afku way isla socdaan. Qolaa haddaba wixii kharibsoo wasakhaysay oo waa tahay anigoo iminka I don't think inuu ku jiro qof dadku intuu hor istaago oo kale Soomaali baan, because dadku way naxayaan, xataa dadku way kaa naxayaan. Oy argagixisadii weli meedan haysataa, oy dagaalkii ma iska daysay, oy gaajada ma gaajun baa u dhimanayseen weligiin yaali. Carabta xataa, Carabta dadka Soomaalidu reer Somaliland markay joogeen dad karaamiyo sharaf labay ahaayeen. Ordo dadka hore weydiiya 70s joogay, shalay bay ahayd, 1970s. Hadda Imaaraadkaas iyo dadkii joogay waddanka dhulkaa joogi jiray mayna ahayn dad hooseeyo oo liito oo la yarso mayna ahayn. Laakiin dee maanta qofka Carabka hadduu ku dhahdo Soomaali, yani waxaan jirin weeyaan, waa ceeb weeye. Qofku ka xishoonaya inuu idhaahdo ilmaha yari inuu idhaahdo Soomaali baan, yani dadka niyaddooda waxa ku jirta gaajo iyo isdil iyo balaayo iyo qarax. Marka arrintaas waa arrin weyn oo u baahan dadka reer Somaliland runtii inay fahmaan qaabka ay ula dhiilgaraynayaan. Mana aha wax fudud, innaga dhexdeena xataa isku qabsanayna, waayo qofka hadduu dhahdo imika anigaa Soomaaliya, Faaraxigaa la dhahdo, actually isaga awowgii baa ahaa, muxuu ahaye, kiisii kasoo horreeyey baa ahaa, magaca Soomaali isagun baa lahaan jiray. Dadkaa geela dhaqanayay, soconayay, xoolaha watay ee browrka ahaa ee la sheegayay ahaayeen, ee dadka kale aan waxba u arkayn, kuwaas bay haayeen.
Wixii balaayaa ka timi webiye iyo meelo ka yimi oonan garanayn, wadamo meelo kale ka yimi oo af Soomaaliga jajabsan bartay, waa kuwaas uu ku hadlaya meel walba way taagan yihiin, wixiina way xambaarsan. Bal adu waa kaasi ka rog. Marka laba midab baa inaga inoo tahay: ama wixii inay ka tagno oynu dee markaa wax guuro, dee guuro ile waa guuris caadiye, waa inay guuro oo wixii magaca ku dhex jiray oo dhan oo af ah iyo dhaqan iyo hiddi iyo maxaa la dhahayay practical wixii la sameynayay, fandhaalkii iyo dhiishii iyo aloolkii iyo cawskii, wixii uu magacana sitay, ciyaarihii, heesihii carruurta loogu heesayey, kuwii geela, wixii oo dhan inta laga soo saaro magacayn la baxnayn magacaa dhex gelin. I don't know intay nagu qaadanaysa, maybe it will take 200 years, 200 oo sannadood bay qaadanaysaa inaa af inta meel laga saaro dadkiisu ay meel kale u guuraan oo ay wax kale la baxaan runtii. Anigu arrintaa runtii markaan ka
Tan Jabuutiga Jabuuti.
Elemada Jabuuti, magaca Jabuutiyaan bay haystaan iyagu walaalo, way ka baxsan yihiin. Qofku halkaasuu istaagaya wuxuu odhanayaa anigu Jabuutiyaan baa.
Cabdiraxmaan oo laakiinse walaal horta waa dood aad u fiican runtii, laakiinse horta anugu marnaba maan runtii maan dhiirigeliyeen inaynu our proud historygeennii oo aynu inagu isir ahaan Soomaali ku nahay, dad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wadan ahaan iyo dhul ahaanna Somaliland aynu ku nahay, inaynu forfeit garayno, uga tagno simply dad dee caga madaxa ku socda, sulasha ku soconaya ayaa magacii dee doonaya inay hijack gareeyaan. I think we need to preserve our proud historygeena, dhulkeena, dadnimadeena, dhaqankeena, inaynu dad Soomaaliya nahay, wadankooduna yahay Soomaaliya, distinctna ka ah oo ka duwan dad kale ka duwan. That I think inaynaan marnaba inaan ka
Let's ask you now, hadda marka fraud, marka laga hadlayo fraudka Minnesota, waxaa sameeyey 99% dad Soomaaliya ka yimi oo magaca Soomaaliga sidaynu uga baxayna? Bal waa kaas adigu inaga saar, waa kaas hadda. Marka layna arko kuwaas odhanaya waa tii.
Okay, taasi mid bay ku imanaysaa. Waxaa jirta hadda waxaan arkayay qolo, I think waxay ahayd Afro Americans iyo African Americans, like African Americans, not like the African Americans, but dad African qaaradda Africa ka yimi oo xaggaa degan. Deetana waxay sameeyeen stats bay sameeyeen tirada dadka wadamada, they break down like Ghana, Nigeria, dadkan maxaan ku rahdaayey wadankaa degan ee dee maxaan ku rahdaayey dee migrate garoobay degan, American citizen noqday, aad bay Soomaalidu ku tira badan yihiin. Dabeetana su-aasha waxay noqotay why Soomaalida oo tiradoodu ay lagu qiyaasay inta dee censuska uu dee kolba inta u diiwaan gashan just over quarter of a million dad populationkoodu yahay, inay caynkaa noqdaan. Dabeetana wixii oo dhan waxaa dusha laga saaray inantaa fudud ee maxaan ku rahdayey dee farax laga qaada ah ayaa focuskii soo saartay dad marka hore we have to understand the American history iyo African American dadkii maxaan ku rahdayey dee dad meeshan la geystay, taariikhday soo mareen, taariikhdan cadaanku dhibaata subjugationku ku sameeyey. America has a rich history of maxaan ku rahdayey dhibaato iyo iskursaarnaan iyo dhibaato la isku hayay. So marka waxaa yimi meeshii gabadh aan aamusayn oo hadday wax u qabanayso eegay, she's not looking at wax walba ay samayso, kuma eegayso the point of view of iyada dadkeeda iyo heritageka ka timi iyo dadka represent garayso iyo what it means to be inay congresswoman noqoto, iyadoo Congress noqoto, haddana iyadoo gabadha ay congresswoman noqoto, yani iyo ummaddan ay represent garaysaa. So marka waxay samaysay literally in the eyes of wax walba oo necab waxaan iyaga ahayn, predominantly dadka maamula dhaqaalaheedii haya Maraykan haya ayay kusoo jeedisay. Midda kale waynaynu horta aynu fahno Soomaalidan Maraykan sida loogu kala horreeyey. And I think markii intaan Cabdi iga dhifan waxaan doonaya inaan yara taabto, waxaa jiri jirtay riwaayado la samayn jiray oo magac bay lahaayeen dadkan Dhadhaab iyo laga soo qaadi jiray early 90skii ee Maraykan resettlementka programka loo sameeyey Maraykan uu sameynayay qaxootiga Soomaalida la dejiyey. Dabeetana magacyaa loo bixiyey diyaaraddii. You guys correct me, magacii ma xusuustaan somehow ee loo tibay. Dadkaasi dadkii hore ee deganaa ee Soomaalida ahaa ee the migrated to United States of America, majority waxay ahaayeen dad Somaliland ka tegey, and by means Somaliland they could be cid walbo dadka Somaliland dadkeeda originally deganaa. Waxaynu ka hadlaynaa as early as like early 1920skii ayaynu ka hadlaynaa. Chicago joogeen, New York bay joogeen, deganaayeen. Dabeetana waxaa jiray dad waqtiyadii dambe tegey, 50skii, 60skii tegey, 70skii tegey. Dadkaasi they almost assimilate into the system.
Qaarkood xitaa dumar ajaanib ay guursadeen. And aniga my own relative, my really not distant relative, oo aniga adeerkay ah, New York buu deganaa isagoo nin yaraa, jaamacad loo diray, jaamacad buu ku bartay New York, gabadhii hooyadii ku guursaday, laba carruur dhashay, gabadh wiil marine buu gabadhiisu waxay join garisay marine ka noqotay, isagoo senior wuxuu ahaa, hadda waa retired weeyaan, UN buu shaqayn jiray, civil servant buu ahaa. So dadka reer waqooyiga ahaa ee Maraykan degani ee hadda su-aashii checkmadan ay weydiinaysa oo kale, waxay noqdeen dad they assimilate into the system, marka dad professional ah, dad wax la bartay.
Ma eeg Faaraxo, iska daa kuwa inaga daa berigaa hore bay reer Somaliland. Hadda waxaan ku dhignaa iisiinaa si yaroo kooban.
The new migrantkii wala naga badan yahay.
Yaynaga Ha si maya, sidaynu inagu sideebaynu isaga saari, yacni sow lama qabno un wax allaale waxa imika magaca Soomaali lagu kharibo. Eeg, magaca Soomaali maba aha Minnesota, waa iska example.
Laguma kala saarayo.
De waxaan ku sheegay markaa taa weynaada.
Laguma kala saarayo. Marka haegay tii adigu aad wadatay, anigu waan qabaa bahasha marka dee dhinaca kale laga eegayo, waynu aragnaa focuskii hadda iyagu saaran yahay. And in fact anigu waxaan arkaa gabadhaasi her days are numbers, because not only that, xisbiga ka tirsan tahay leeyahay Democrat, the xisbiga Democratsku they despise her. Xisbiga Democratka waad garanaysaa, fan dadka fangareeya iyo dadka ugu badan ee yani xagga dambe gidaarka daaha dabadiisa u fadhiya waa dadka confiderka weeye. Confiderkuna tibrigay soo qoraysay how ignorant she is, is all about the Benjamins. Dad badan yani ma aha qofkan qof siyaasi ah oo maxaan ku rahdaa oo diplomacy leh ma aha runtii. So iyada her days are numbered. Maxaa markaa meesha yimi? This case wuxuu in fact wuxuu noqday, I think qofkaa maalin dhowto ka hadlayay, wuxuu noqday the biggest case oo federal funding la xaday ayuu noqday. What is a record breaking, waa the highest record breaking federal money and fraud lagu qaatay Soomaaliya ay commit garaysay. I mean, you can imagine that. Waa dhowr iyo 50 state Maraykanku. The crimekii ugu badnaa federal lacag fraud lagu sameynaa Soomaaliya baa samaysay. So focusku is on them. Toosh aad u ballaaran baa iyagii saaran, which is all for better. Haddii ay noqonayso hal isla go awba xoogaa meesha naga jooga.
Laakiin Faarax, ma effect garanaysa Jabuutiyaankii iyo Kenyaankii May su-aashaan weydiiyey ma effect garanaysa dadkii kale?
Ma sugina sug ha dhamay sugina Faarax. Ma Cabdiwalow, u kaadi, u kaadi.
Cabdiwalow yara Warkaadi eeg.
Ku soco.
Anaa maamulayo, kaadi.
Ku soco.
Ha dhameeyo, kaadi, anaa maamulayo.
Djibouti, haddaan maqaato, if I go along with your analysis kaaga, Djibouti, and yes, to some extent, dadka reer Djibouti ama Europe ha joogaan ama America baa joogaan, badi reer Djibouti kuma dhiibna, Soomaali bay ku dhiiban yihiin. So it will affect them in some ways. So maad garan. So adiga maxaa markaa eega, adigu waxaad samaynaysaa mataqaanaa damagekaagii baad u yeelaysaa, you evaluating damagekii meeshan horta maxaa kaaga imaada, maxaa faa'iida kaga imaada. Every aspect oo lagu burburinaya qadiyadda Somaliland, haddii aynan been isu sheegaynin, Maraykan bay ka timaada. It does not come from UK, it does not come from Germany or there's any other Scandinavian country. It goes xaggaasay tagtaa, ka timaada, fundingeeda ka yimaada, maxaan ku rahdaayay, political abaabulkeeda.
Ma eeg, Faaraxow, inaad isugin yar, please, one minute isug. Eeg, anigu adnana waan u dhibinaya horta, waa mahadsantahay. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, maba ahaba Maraykan keliyaba. Waxaan ka hadlayaa anigu waxaan the whole thing Soomaali la yidhaha, Soomaali waa wax wasakhaysan, waa la wasakheeyey. Ta anigu halka taagan waa ta yacni ama Maraykan joog, ama waxaad joogtaa Kuwait, ama waxaad joogtaa Australia, ama waxaad joogtaa UK, yacni Soomaali dadku markay maqlaan dad baa dib buu boodaya qofku. Mana aha un qurbaha maaha wax, yacni dadka qurbaha dhiiban uun maaha un wad bal imanka maxaa Soomaaliya dadku markay dhahdaan maxaa maskaxdooda kusoo dhacaya? Waxaa kusoo dhacaya argagixiso, qarax, dil, dhac, kufsi, balaayo, dulmi, corruption, wax allaale wixii Ilaahay nacay oo dhan. Hadda wax allaale wixii Ilaahay nacay uu yidhi muslimiintu ay iska daayaan ayaa dadka quluubtooda kusoo dhacaysa, gaaliyo Islaam. Midda kale, attention seekersna way noqdeen, yacni dunidii bay la horyaacayaan ilaa dadku way dhuuntaan. Marka hadday wax kaa yara xun yihiin, waa inaad yara dhuumatid oo siro hooseysidoo aad raadaarka iska ilaalisid, raadaarku yuu ku qaban meel walba afkii soo kala haya laa laa anagu Soomaali magacii bay ku celcelinayaan.
Laakiin Cabdiraxmaan, I see where you're taking this. I know you say it's inay tahay damage brand, Waa run, Somali reputationkeedii as a Somali, dad Somali, because kan kugu dhowey xabashigaa kala garanayn, iskabada gaalo kale ka hadal iyo Europe iyo America ka hadalay. Marka and I see where you taking this. Miyaynu forfeit garaynaa marka that heritage, that yani heritageka inagoo aynu leenahay? Waayo dadkan waxa sameynaya in the name of Somali ku sameynaya, xitaa iyaga laftigeedu waqtigii dee Soomaalinimadeedii xitaa Soomaali iyagu meel ay ka soo galaan ma jirto. So miyaynu ku cararnaa marka?
Okay. Su'aal fiican wey. Haddaba waa su'aal fiican halkaa ay joognaan adnaa u dhiibayaa. Anigu waxaan idhi dee waana ka afeeftay halkan, waxaan idhi waa wax weyn, yani maaha wax dee easy la samayn karo, waa wax fudud dee maaha, laakiin ina macnaha la helo uun waxaan dee qaab loo laba mid un bay tahay inaan wixii xal inagu raadino dadka magacan asalka ah leh iyo dhaqankiisa ee maxaa la yidhahday karaamo ku hoos noolaa isagoo karaamaysan. Anigu waxaa idhibaya waxa weeyaan inaa macnaha hadda waxaa xasuustaa Sacuudi Arabia may fogeen 1950skii bay ahayd, nin reer Somaliland hotel buu tegey, waa qiso la yaqaan. Hotel buu wax ka cunayey, nin baa ku yidhi Cabdi buu ku yidhi, I think toddobuu dilay malaa ninka, qisada dib ugu noqon karaa. Sacuudi badan buu laayay ninkaas. Waxaa la keenay in la yidhaahdo qof Soomaaliya haddaad aragtaan Cabdi kuma odhan kartaan, because maaha Cabdi iyagu maaha Suudaanta iyo dad ma yeelayaan, so ha ku odhanina haddii kale dhibaata dhacaysa. Imaaraadkan markuu ninkii noolaa Nahyaankan inamada ninkii dhalay waxa weeyaan documented inaa qof Soomaali reer Somaliland baana joogay, hal qof oo kale ma joogay 1970s. Different different yani dhif iyo naadir qof 99.9% dadka joogay Khaliijka waqtiga dad reer Somaliland ay ahaayeen oo hore u yimid ama qaar tegey, maxaa dhahay 70skii markii shidaalkii waxay bateen shaqo tegey Somalilandna cadaadisku ka bilaabmay kacaankii iyo balaayadii wixii ay dhulka qabsadeen, dad aad u badan reer Somaliland. Waxa hubaala inaa marka qof lagu soo xidho lasoo xidho qof Soomaaliya, u fiirso, waa waxa weeye Imaaraadka, askariga boolisku wuxuu weydiin jiray: "Walaal, Soomaali baa tahay? Haa. Yaa islaysan?" buu ku odhan jiray. Yaa islaysan? Yani wuxuu uu og yahay qof un bay isdileen. Haddii lasoo xidho qof Soomaaliya oo shurdada ay sarkaan qof bay isdileen, wax kale may samayn jirin. War yaa isdishay buu ku odhan jiray Soomaaliya. Sheekaduu sheegi jiray markaa way isgaranayaan, kaasaan isdilay ama haddii doonaan waxbay isku dileen ama mid kaloo maalaayacanu Bakistaani iyo waxba niic la soo doontuu laad la dhacay ama mid Hindiyaba qoorta wax ku sameeyey, kadib waa la sii dayn jiray. Sheekada ah ina uu ninkii maxaa la dhahaa Alnahyaanku uu yidhi Soomaalida maxaa la dhahayay waa inaad ilaalisaan, halkaasay ka timi iyo dhaqankii hore ee dadka reer Somaliland inay Carabta siin jireen sekada siin jireen. Berbere iyo Saylac baa sekada looga soo diri jiray maca kuwa Madiine jooga. Way qoran tahay, waa documented. Madiiniya makay u diri jireen sako markii aanay waxba haysan Carabtu. 1900 gii weeyaan, maha waqti fog. 300 oo qof ee ugu horreeyey Imaaraadka ee boolis noqday 90% dad reer Somaliland ay ahaayeen markii ay xorriyadda helayeen oo joogay la yaqaan. Hadda weli way joogaan inamadii aabayaashood booliska ahayn, waa muwaadiniin Khaliijka way ka buuxaan. Yacni aan waxaan sheegayaa magacii markaa hore saas ahaa qiimaha lahaa, xataa kuwii qurbahan kala tegay Yurub iyo Maraykan kuwa aan ka hadlaynay 20skii tegey, dad kaa la sheegaya dee magacu qiimaha u lahaa bay ahaayeen. Wixii hadda waa taas, waa taa hadda meeshay marayaan ay khariban yihiin hadda. Anigu marka halkan doodaydu way ka ballaaran tahay sida ay waxyiin. Midda kalena anigu ma aqbali karo, dhaqankayga ma ka mid aha iyadoo wax hoose aan ku suganahay inaan afka iska taago oo yacni iska dhurmo meelaha adigoo masalan aan waxba haysanin oo hadda waxa meelahaasa waxaa lala yaacaya Muqdisho is a hub for tourism. Muqdisho goormay tourism hub u noqotay? The hub of tourists wey, adduunka oo dhan way ogyihiin. Shabaab baa dhex joogto dadku, yacni waxa ay hays yihiin iyo waxay mar kasta raadinayaan inay noqdaan laba wuxuu aad iyo aad iyo aad u kala duwan weeyaan dadkaas. Macnaha dhaqanka noocaas xataa laiskuma fahmi karo. Marka aadna ay soo dhawow walaal, waa salaam. Maxaad ku darreed? Waa sheekada halkan bay nala gashay, marka hore wax badan baan ka hadlaynay. May maqashaa adna?
Hi, Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow. Calaykum salaam, calaykum salaam, soo dhawow.
Waan hi, checkmate everybody. Waxaan u soo galay un markaad oranaysaan Soomaali Amerikaanka una kala mana kala jeclaa. Amerikaanka de adigu miyaad u sheegtay? Is a question. Yacni America miyaad ku tiri dee Soomaaligana sheegaysid who are they? Mise are they are the same? Uma sheegaysid. Marka adigu waxaad rabtaa inaad tidhaahdid dee nama kala jeclaa, marka magacan iska wasaqeeya. Horta ereygan Soomaali, what is it?
Anigu hadda adaan weydiiyo Cabdiraxmaan, waa maxay Soomaali? Soomaaliga la sheegayo wuxuu ku taxnaa ardul. Waxa eeg, waa ardul Soomaal. Maxaa ardulkii looga saaraya meesha? Anu taasa iga fajaciyey. Yacni, why are we fabricating stories? Miyay jirta waddan la oran jiray Soomaali? Hadda adaan ku weydiiyo Cabdiraxmaan, Somaliland ma la oran jiray Soomaal? Ingiriiska muxuu marka kugu bixiyey Somaliland? Wuxuu ku daray landkii. Marka ardulkii maxaa meeshan looga saaray? Dee Soomaaliya kugu ciyaartay maskaxiyan. Soomaaliya caalamka ku tiri meeshan waxaa jiri jirtay meel la yidhahdo Soomaaliya, Soomaalina way degnaayeen. Waxa weeye Somali Peninsula. Marka gumaysihii yaa yimi, uu kala jajaray. Adiguna tii aad qaadatay ma aha adiga Cabdiraxmaan, waa dadkan oranaya waxna lakama qabanayo. America adaad u sheegtid, dee America anagana waan joognaa, adaad u sheegtid we are not the same people, here is the evidence, way moro dilaacayaan, dhinacaaga imanayaan immediately. Waayo historyga Somaliland waa history aad u faac weyn. Runtii adaad maqashaan dad oranaya we can't do that, we can't do that, waxay u jaanjeeraan Soomaaliya. Waayo America waan joognaa, calanka bluega prominent here. Aday Soomaali jirtay, calankii Somaliland me? Meel walba calankii Soomaaliya. Marka adigu waxaad aqbalaysaa columnkan Somali waa Soomaaliya. Soomaaliya waa the epicenter of Somali. Eeg, waad adiguna waad xoojinaysaa doodii Soomaaliya. Sababtaas Ilhaan Cumar, all of these people, they have gained prominence. Waayo kuwii Somalilanderka a ka cararaya their nationality. Eega hadda adaan inankan Farxaan weydiiyo, maxaa Soomaali meeshan u keenaysa? Ardul Soomaalkii me? Amerikaanka taas miyaad ku tiri? Maapkii miyaa soo saartay? Cabdiraxmaan, Somali even waxay geliyeen, hadaad eegtaan area codeka, ardul Soomaali gashteen. Soomaaliya ma garanaysaan wadankiini lala wareegay, because ereygan Soomaali wuxuu ku xiran yahay wadankiini. From yani waxa historygaagii dhan a ku duugan. Marka iyagu waxay yidhaahdaan xaggaasaan anaka de meeshaasaan iska leenahay garta. Marka adigana tii waad you're not fighting back. Waxaad oranaysaa, anigu waxaan ka fajacaa dadka yidhaahdaa, to be honest, it's shocking. Markaad tidhahda dee Ingiriiskana ma kala jeclaa mise Amerikaankana ma kala, what do you mean? Maxaad yacni arrintaas ma iga jaahil bixin kartaan? Yacni adigu identity ma lihid? Kamaa soo toosin waddan? You don't have actually an identity. Yani waxaad ahayd xayawaankaas un dee some part of like something that has no history.
Ma eeg, okay, intaan fahansiiso su-aashaan ku jawaabo ku siinaya, eeg.
Marka Ah, okay.
Anaa Intaanaa ku sheegay faham. Ardu Soomaal waxa weye dhulka wey. Waa dhulka Somaliland baa ardu Soomaal ahaa. Laakiin haddaad xataa qoraalada dib ugu noqotid, we were Somalis. Somalis baa laynoo qorayay inay nahay Somalis. Ina xeebaheena marka la qorayay, heshiisyada marka la galayay, qabaayilka Somaliland degan marka la sheegayo, they are Somalis. Marka Soomaaligu halku ka yimi waa halkaa. Markaan ku leeyahay dadku inama kala garanayaan, waxa weeyaan dee magacii bay wataan, Soomaali bay wataan iyagu oo magacii ah, ama marka hore ha ahaadaan iyagu ama yaanay ahaanin. Anigu exactly I don't know iyaga dadka Soomaaliya hadda degan yaa Soomaali ah ama yaan se ahayn taa. Laakiin magacii Soomaaligii inagu isma daba wadi karno ardu Soomaali. Yani wadan marka lagu dhaha xagaad ka timi, wadan waa sheegi kartaa Somaliland baan ka imi, imika baan ugu yidhaha Somaliland iyo ardu Soomaali waa isku macne. Waa af Carabi iyo ardu Soomaali. Okay, laakiin marka laga hadlayo dee maxaa la dhahaa, ii sheeg, jinsiyad marka laga hadlayo walaala, halka dhibtu ka jirta waa halkan. Jinsiyadda inta badan landku lama socdo ama dhulku yani ma daba socdo. Si haddaad u fahamto wadankii iyo marka laga hadlayo yani qofkii iyo dhulkii.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Maya, waan ku fahmay. Taas eeg, waa saxsan tahay. Waa sida Abyssinia, Abyssinians, maaragtay. Soomaaligaas marka wuxuu ku koobnaa un ardul Soomaal mise baarul Soomaal. Marka dadkan Soomaalis meeshaasuu ku koobnaa. Laakiin adiga tii waa la kaa maroojiyey. Maanta Soomaaliya sheegata Soomaali. You see? Marka adiga maxaa historygaas markaas u soo bandhigi weyday? Adaad haddana adiga hadda waxaad oranaysaa was like Abyssinia. Hadda even Soomaaligan jooga Somaliland waxaa jira wax la yidhahdo diversity. For example, in Ardul Somal waxaa ku jira wax la yidhahdo Isaaq Sultanate. Taasna waad ka saartay meesha. Laakiin adaad eegtid caalamka waa isku midkii. America is the same thing, Americans. Laakiin waxaa loo daadegi karaa Italian American, Mexican American is we are anaka iyo caalamka isku midkaanu nahay.
Laakiin adiga ma arkaysid taadii ala kaa maroojiyey. Waa siyaasaday Soomaaliya si fiican ay kugu ciyaartay adiga. Dhulkaagina way la wareegtay, historygaagina way la wareegtay. Adaad eegtaan Soomaaliya, for example, Ilhaan Cumar ma tiraahdo Somalians, ma tiraahdo Soomaaliya, waxay tirahdaa Somali. Why is that? Cabdiraxmaan, ma aragtay? Marka we are all wrong. Inankan Farxaan markuu oranayo haa dee ma na kala garanayaan, adigaa diiday inaad u sheegtid, adiga aqbashay inaa assimilation lakugu sameeyo oo dhulkaagi la qaato. Xaggaasaan ku joojina, Cabdiraxmaan.
Ma aad baa masada eeg. I think meel isku meel baa waxaan jigmena u dhiibaan. Waxa weeyaan pointku waxa weeyaan magacii waa sax saad sheegaysa weeyaan, waa la boobay sidii wadankaba loo boobayba magaciina loo boobay oo magaciina waa la qaatay. Dhibtu marka waxa weeye magacii qoladii qaadatay way may dee wanaajin, waa kuwaas waxa uu hadda yahay bay ka dhigeen dadka reer Somaliland. De marka I think there is only two maxaa la dhahaa choices inay jiraan ama laba ikhtiyaarun bay haysanaa: ina wixii magacaa walaaqan oo qolo kalena ay qaadatay inaynu ku dhex jirno ama inaynu xal kala raadino. Actually anu magacaba in la bedelo because adasheenii oo kale haddii iskaga noqono dadku adaliyaan bay noqon lahayn ama adali afkan iyo waxana adali buu ahaan lahaa, dhaqankana waa dhaqan adal, waa la dhexgelin lahaa, magac hore in lahayn kay doonaan ka dhigi karnaa. Laakiin magaca Soomaaliya laga guuraan qabaa. Actually hadda Jabuuti ay kusoo celcelisaan, Jabuutiyaanku qofka Ciise ama Samaroon ama Isaaqa Soomaaliga ee Jabuuti jooga, Canfarta marka laga reebo, hadduu qurbaha joogo oo uu Soomaaliya isku dhiibay arrintaas waa arrin kale, Faarxo. Laakiin markuu baasaboor Jabuutiyaan situu yimaado dunida marayo, isagu wuxuu leeyahay anigu am Jabuutiyan, wuu ka baxay wixii wasakhdii kuma jiraba qofku, yani magaciiba maba wixii kumaba jiraba magacii wasakhoobaya wixii Jabuutiyaan baanu leeyahay halkaasuu taagan yahay, ama waa Sooma ama waa dee qabaayilkaas dee Soomaalidii halkaa degan ama Canfar hadduu doono ku doonaha ahaado. Marka waxaan u baahannahay inaa bahasha meel hawl weyn baa horta inoo taala. Anigu hawshan hawl ciyaaran anigu ma arko, wax weeye arrin weyn oo waqti aad iyo aad iyo aad dheer qaadanaysa, waayo ama waa inaynu magaca nimankan ka soo qaadno. I don't think so ka soo qaadan, aanu garan maayo, way ku dhegan yihiin, waayo magacan wax fiican baa ku dhex jiray, taariikh fiican baa ku dhex jirta, gobonimaa ku dhex jirta, dad qab iyo hanle baa magaca Soomaali wadan jiray ku jira. Iyagu waxay rabaan inay wixii haystaan kula haystaan. Aniguba haddaan sidoodoo kale hanla runtii waan ku dhegi lahaa dhinacayga. Ee bele waxay ka dhacday hadday wanaajin lahaayeen una wanaaggii ku hayn lahaayeen halkuu joogi lahaa oo marka hore Soomaaligu siduu ahaa hadday ku hayn lahaayeen, waxaan leeyahay maca maanta doodani may jirteen, waayo dadka reer Somaliland hadda waxa dhibaya, aniga waxay dhibayaa ina magacu hooseeyo oo haddana magaca anigu aan leeyahay oo magacii magacaygii yahay, dhalashadaydii, dhaqankaygii, hidahaygii yahay, laakiin dunidii oo dhan ay u aragto inuu yahay wax baasoo khariban. Tay dhibaysaa waa taas oo dadku problemka keenaysa. Laakiin qolada magaca kusoo biirtay ee baratay afkoo kale masalan hadday dee aanay saa u wasakhayn lahayn doodani. Ta kale kasii daran waxa weyn inaynu inagu hagaajino. See loo hagaajinaya wax malaayiin kale ay xambaarsan yihiin oo iyagu ay dhooqaynayaan iyo in laga guuro uun. Marka jigmada soo dhow.
Maya, dee anigu horta waxaan odhan lahaa iminka Jabuuti, dee Jabuuti bay ku joogta, dhibna uma aragto, waa la garanaya inay Jabuutiyaan yihiin. Jabuutigu wuxuu kugu odhanaya aad ka tahay Ciisana ha kugu odhanaya, that's it. They don't need to inay Soomaaliya waxaa sii dhex galaanba. Maxaa u diiday marka annaga laftarkeena? Anigu iminka iyaad ka tahay Isaaq, that's it. I don't need Africa halkaasaan ka deganay, dalkana Somaliland baa la yidhahda, simple. Waa ka booday arrinta Soomaali baa la yidhahda. Inay maalinta Somaliland magaca iyadu iska bedesho, that's it. Magaca cusub halkaasaan kasoo jeeda iyaad ka tahay. Iminka for example 200 sano ka hor Isaaqii tegay Kenya Isxaaqiya isu bixiyeen, Soomaali mayba sheeganba, which is to be honest smart bay ahaayeen. 200 sano ka hor smart bay ahaayeen. Isxaaqiya community iminka waxaa ka dhaca Kenya iyo yacni Faarax Macalin waxaan jooga Kenya tuugnimadan kuma jiraan. Isxaaqiya loo yaqaana meesha lagu oranayo Soomaalidu waa corrupt, Soomaalidu waa sidaa, kuma jiraan. Magac iyaga ma taabanayo. Waa dad 200 sano meesha yimaadee, heritage bay leeyihiin. Heritagekan iyo dhaqankan xataa aan ka hadlayno dee ragga le Soomaalida xataa waay Soomaaliya anigu waxaan u arkaa iyagii baa ku gabanaya oo igala dhuuqaya. Eeg, Soomaalidu dee suma dul yaalaan, waa laka garanaya Soomaaliyeed ka tahay qofkaas ka tahay isagaa heritage-ka sameeyay. Iminkan waan kasoo horjeedaa.
Waxay, for example, markay ka hadlaan sometime gabayada markay ka hadlayaan, gabay buu iska soo qaadanaya, isagu muu lahayn heritageka, nin baa sameeyey, ninkaasuna waa la garanaya halku kasoo jeedo waay, laakiin wuxuu odhanaya Soomaalidaasaa tahay. May, Soomaalidu ma tiraahdo. Dad baa kasoo jeeda dee samaystay gabyada, heritageka, artka, cultureka. Group of people baa sameeyey meel degan culturekoodii laga. Marka waa culturekii, ama ha noqdo Isaaq ama ha Gadabiirsi ama Ciise ama whatever dadka degan Somaliland. Marka culture bay kala leeyihiin. Iminka Somaliland laftarkeeda gudaheeda dee waxaa jira xataa Isaaqa laftarkooda culturekoodu aad u ballaaran yahay, oo xataa ciyaarta marka la ciyaarayo goboladay ku xiran tahay meelaha loo sida loo kala ciyaarayo iyo hidiya dhaqanka. Xataa waan arkay, waan haystaa, Google gareeyaan, daawado, is different. Ma jirto wax Soomaali, magacyaal bay kala leeyihiin. Marka waxaan Soomaali la yiraahdo anigu waxaan u arka waa crime, sababtoo ah qof aan anigu isku isir, xataa ereyga isir la yiraahdo anigu calaamad su'aal baa iga saaran, ma fahmin anigu magaceeda taas. Iminka waanan Faarax baan maqlayay iyo dad badan oo xataa halkan soo gala, isirkii baa leedahay. Marka isirku macnaheedu waa maxay? Confusion baa igu dhacay. I don't know anigu what isir means, sababta ma lineage ba, ma asal ahaan ba, waa isirka? I don't know. Isirka anigu ma fahmin, sababtoo ah qofkii aniga Soomaaliya kasoo jeegay anigu isku isir ma nihin. Lineage haddaan raaco aan abtirsado iskuma imanayno. Luqadda haddaan ku hadlo, anigu waxaan u arkay inuu broken language ku hadlo, aniga iga kala jaad. I don't even understand that. Basic alaabaha maxay ahayd dee guriga lasoo dhigta hadday guriga ma fahmayo waxay luqaday ku hadlayaan, isma fahmayno. They need marka inuu igu yidhahdo taas ma saasaa tirahdeen, "Haa, anagu sidaasaan nirahnaa." They have to aniga ii translate gareeyaan. Hadday noqoto maxay ahayd heritage, taariikh haddaan ka hadlo, dee awowayaasha taariikhdooda markaan soo irad halkaasay mareen, halkaasuu joogo isagoo awowayaashii weligii ma iman meeshan. Anigu kuwii aanan kasoo farcamay meeshay joogaan isagu weligii ma imanin, kuwa reer Soomaaliya isku taariikhna ma noqonayno. Waana sababta ku kaliftay iminkada markuu Maraykanku bahdilayay reer Soomaaliya waxay soo qaataan taariikhdii reer taariikhdani, aniga taariikhdii awoogaygu soo qaadanaya. Ninkii caddaanka markuu yidhahdo Soomaali they are not inferior, ma aha, waa dad maxay ahaydey dee karaamad leh. Waxaan arkay reer Soomaaliya awowgood isagu Talyaani gumaysanaya, aniga taariikhdii awowgay qaadanaya. Xaqu ma laha. Marka waxaa siinaya magacan Soomaali buu rabay inuu igula dhuuqo, laakiin awowgii muu sameynin arrinta. Marka waxaa la dulmaya qofkii lahaa oo aniga ahaa iyo nin kaleo isagu taariikh kale leeyahay ka cararayo taydii ku dhagayo. Marka anigu waxaan u arkaa magacan Jabuuti sax bay samaysay, Jabuuti sax bay samaysay, Jabuuti bay isu bixisay. Waxaan Soomaali la yidhaahdo way ka baxday, shaqana ma micno ma laha. Xataa aniga magaca Soomaali laftirkiisa, who can translate what it means? 100 qof baan weydiiyey, wuxuu igu yidhi nin baa la yidhahdo Soomaali, fictional story baa la yidhahda, fictional figure baa lagu yidhahda, is a common man loo wada noqday oo Soomaali la yidhaahdo, because an waxaan arkaa marka waa identity manufacturer oo raba inaan taydii laygu xado. Okay, mid kale wuxuu igu yidhahday maya, ma aha, waxaa lagu keenay Carabtaa timi, markaa waxay waan soo dhaweyni jirnay, markaasoo hebel orod Soomaal caanaha. Marka anigu waa maxay haddii erigu dee tahay orod caano Soomaal, dee micnaba ma yeelanayso. Eriga laftarkiisa micno ma laha. Marka the Somali eriga laftarkiisa, it has no meaning de. Marka qofka difaaci raba magaca Soomaali meaningskiisa horta ha noo sharxo, ereyga laftarkiisa originkiisa wuxuu isagu yahay. Haddii kale wuxuu iska noqonaya kelmad caadi oo dee qof iskaga bixiyo, adigii laskursiiyo, macnaba lahayn. Marka man anigu soo saarto kelmad macno ku fadhida in aan anigu aaminsanahay oo dee ah. Midda kale, uma malaynayo anigu xataa taariikhda ka hor, taariikhda markan iminka la baaro, dee magacayaashu dowladuhu way isbedelaan, way isbedelaan. It doesn't exist throughout the history. Dowlad baad arki jirtay bir hore shan kun maxay ahaday, 5 years, 5,000 years ago magac kale lahaan lahayd, different than what they have now. So maha qasab ina isku magacii inaad yeelatid every maaragtay boqolti 200 oo sano. I'm start
Ha, hadda for example the Ethiopia, hadda Ethiopianku Abyssinians bay ahaan jireen. They change it. Hadda ma jiro qof yidhahda Abyssinia. Hadda waa Ethiopian, waa Ethiopia iyo Ethiopian bay noqdeen. So Abyssinia,
Laakiinse hadda Cabdiraxmaanow, waan dhegeysanayay.
we need to change the name. Magaca waa inay bedelno, magaca dalka iyo magaca dadka.
Anigu Anigu waxaan hayaa okay, I'm leaning towards this thinking. Doodu markay socoto waa inay dee meel ku oo meesha oo meesha Meesha way ku soo noqon doontaa intaa idhahdee walaasha miyar bobaya.
Inaad ma dhamaysato checkmate ma dhamayso way go'aan.
Doodu inay meel ku salkeeda dee ku soo waxa la yidhi dee biyo sare tegay waa inay kor yimaadaan, hoos yimaadaan, right? So anigu I understand doodan odhanaysa war magacii inagoo aynu sheeganaynay waa la dhooqeeyey, dadka dhooqeeyeyna dad aynu gamekani ku dhooqeynayaan aynu maxaan ku rahdaa kaga adkaanayna maaha. Every other maxaan ku rahdaa yani oo xun oo bay kula marayaan. And adduunkana intaad ka dhaadhicinaysid actually we are different than them, so this is, we are the unique in this way, Soomaali baanu ka nahay, iyaguna way naga duwan yihiin. It will take you forever. So I think it's a viable dood ah inaynu nahno as a state ahaan, as a nationhood state, inaynu magacan Soomaali ka baxno, magac inaga unique inoo ah, Somaliland unique u ah, and in somehow waa dood furan, anigu bir kuma goyn. I think inay tahay viable an idea in la discuss gareeyo, and this should be float in la eego. Taas waa qodob. Qodobka kale aan eegayana wuxuu yahay inaga heritage-keenii, wixii dadnimo iyo taariikhdeenii aynu ku preserve garayno, internal haynoo noqoto oo how we perceive that culture-keenii, hadday tahay suugaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heeso, hadday tahay ciyaaro, hadday tahay dhaqan, in any aspect of it of culture uu yahay iyo art uu yahay oo dhan, and we can preserve that. Laakiinse inta maanta anigu aan qof haddaan maanta u tago, and often these questions inan Egyptian ah oo aan meel ka wada shaqeyno ayaa wuxuu igu yidhi han inaan reer Djibouti aan saaxiib nahay, buu igu yidhi, adigu xaggaad ka timi Soomaaliya? Markaasaa ku yidhi anigu Somalilander baan ahay. Dabeetana waxay igu qaadatay for half an hour to explain to him exactly how I differentiate from other Somalis. And so anigu waxaan ba u arkaa inay tahay waste of time, inay tahay gacmajiid iyo cagajiid. So in terms of nation ahaan, I think inay tahay viable idea and open to discussion, inaynu wax iska weydiino and sidaynu uga gudbi karno. Doodana de in badan bay noo socotay. Marka dabcan doodu wayna de meel yeelato, waynu aragnay yani we qof waliba intuu kale keliya uu siyaabo badan buu aragtidiisa iyo doodiisa uu dee uu si hagaagsan oo qurux badan uu soo gudbiyey. Marka dee maxsuulku waa inuu meel aynu nahno, okay, I think we all leading towards that. So haddaynu xagga, if we leading towards that, soo maad arag, how can we take this idea from there? And marka aynu ideadan aynu sii wadwadi karnaa, and I think that inuu yahay waxaynu iska wadiin karno. And inagu dee kuma bir kuma goynayno oo go'aan naga go'aya maaha, but at least to have that discussion, to have that discussion inay tahay meeshan wax la dhooqeeyey, therefore dadkii dhooqeeyey bal waxaanay dhooqeystaan aynu uga tagno. So there inaynaan marnaba inagii iyaga aynu nahno marka inagu, because waxyaabaha aynu haysano, the things that we have in our own, inaga gacmaheena inagu jira ayaa ka badan waxa dadkan aynu kula murmaynaba. So therefore waxa inagu aynu haysano, we can create inaga wax inoo gaara, unique ah, and maxaan ku rahdaa culturekeeni iyo traditionkeenina aanu inagaga lumaynin. And I think that that's feasible. Hadda markaynu eegnay waxyaabaha dee foof garoobay, sida tusaalaha soo qaatay Abyssinia oo kale, Ethiopia soo qaatay oo kale, in many other nations oo sameeyey inay to differentiate dad kale in iyagu ay they pursue their own way and identitykooda ay ku form garayaan. Cultureka iyo life experience-ka iyo waxyaabahana waynu perceive garayn karnaa. And waxyaabaad arkaysa hadda, waxaad arkaysaa dadka Soomaalida dee sheegtay nala sheegta, waxay nala sheegtaa inay dareemaan inay Soomaali yihiin, they have to listen to inay dhegeystaan gabayo, art dad Somaliland.
Hadda eeg, hadda Hadda Faisal Farxaan Faarax oo inaad eeg, hadda waxaa la iska odhanayaa land of Poet and Punt. Yaa siiyey iyaga land of Poet and Punt? Qofka iyagoo mobile ahayn waxyaalaha udgoonna shuqulba kuma laha, fooxa frankincense-ka iyo maxaa dhahay beeyada waa wax in yar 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 baa.
Marka That's precisely. Let's take ownership of that. Let's take ownership of that and inagu identical aynu samaysano, because inagaa perceive garan kara, iyagu ma qaadan karaan. Hadda for example qof miyuu odhan karaa Tima Cadde anagu naga dhashay? Ma qof baa odhan karaya Hadraawi baa anaga naga dhashay? Ma qof baa odhanaya Cali Sugulaa naga dhashay? They cannot take ownership of that. That belongs to us. So
Kuwaas waxaan dhex gelinaynaa marka magaca cusub bayn waxayna kale dhex gashanaynaa, Puntka iyo Poetka oo inagu aan leenahay iyo dhaqanka waa inaynu magaceena cusub dhex gelino. Marka yaaran aan u dhiibe Hadda waa isku meel bayn hadda u soconaa. Faaraxow, adigu hadda iminka, Faaraxow, su-aalaan gudiya adigu su-aasha u dambaysa: ma jeclaan lahayd inaa lagugu associate gareeyo oo lagugu lamaaneeyo inantii China ka ordaysay ee iyadoo dadkuba seexseexdeen laynka soo gaadhay oo lagu dhahdo Soomaali ba isku tihiin? Ma xasuusataa gabadha soo ordaysay meel laynka imanaysa saacado ka bacdi?
I was Waxaan horta markii hore, to me, I was embarrassed for her. In fact, like, waxaan idhi qofkan, is there not such an intelligence qofkan maskaxiisa ku jira uu recognize garaa, yidhahdo, "You know what, I cannot bloody do this, ma samayn karo. Why am I doing? Why am I here?" Qofku inuu yidhahdo. So I was cringing for that. Haddana inaan dhahdo, then second thing waa quit garanaya waa Somali and is associate qofkii dagaska shaqada markaa timaado oranaya, you get a funny look, dadku ay kuu sheegayaan. So dadkan I want to disassociate with them. That's absolutely 200%.